على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. الأمهات ستة. Ummahaat waxaa loo yiri kutubta cilmiga ee xadiidka ah bay hooye u yihiin, min jaanib alistidlaal hadday noqon lahayd, min jaanib ashuhra hadday noqon lahayd, min jaanib culimadii aliftay hadday noqon lahayd iyo wixii la mid ah. Ummadda islaamkana jiilkoodii kasoo bilow ilaa iyo yowmina haada sidaasay ku tageen. Ummahaatu sita la yiraahdaa. Wayutlaqu hada alwasf cala alusuul altaaliya. Usuushan lixda ah baa haddii la yiraahdo ummahaatu sita loola jeedaa. Waayo Saxiixu Albukhaari, Saxiixu Muslim, Sunan Abi Daawud, Sunan Tirmidi, Sunan Abi Daawud, Sunan Tirmidi, Sunan Ibn Maajah, Nisaa'i. Afartaas sunanka ah iyo labada saxiixa ah marka la isku daro lix weeyaan. Lixdaasaa loo yaqaanaa alummahaat assitta, ummahaat alxadiid weeyaan. Xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam bay hooyo u yihiin. Marka sheekh halkan wuxuu bilaabi doonaa wixii halkan ka dambeeya in uu nooga sheekeeyo mid walba taariikhdiisii oo kooban. Saxiixu Albukhaari, hada alkitaab samaahu mualifuh, mualifkiisiibaa wuxuu ku magacaabay Aljaamic asaxiix. Laakiin waxaan soo sheegnay magaca keliya inuusan ahayn, soo mahayn? Magaca keliya ma ahayn, waa ka dheeraa intaa. Aljaamic asaxiix ma ahayn keliya ee wuxuu ahaa Aljaamic asaxiix intaa wuu ka dheeraa saxiix magaca Imaam Albukhaari uu bixiyey. Wakharajahu min 600,000 xadiidin. Inta hadda Saxiix Albukhaariga ahna aynu arki doonno maca almukarar waa 7000 iyo xoogaa. Wuxuu ka soo saaray ilaa 600,000 oo xadiid Imaam Albukhaari raximah llah. Wa taciba, wuu ku daalay, raximah llah, fii tanqiixihi, nadiifintiisa, iyo wa tahdiibihi, hagaajintiisa, wataxari, dadaalkiisa, fii sixatihi uu ku dadaalayay, xataa kaana laa yadacu fiihi xadiidan ilaa wuxuu ahaa Imaam Albukhaari uusan xadiid qorin, hadduu qorana ila iqtasala, waa qabaysan jiray, wasallaa rakcatayni yastakhiiru Allaha fii wadcihi, isagoo Ilaahay u istikhaaraysa weydiisanaya xadiidkan inuu ku daraya in kale. Walam yadac fiihi musnadan ila ma saxa can rasuuli illahi sala allah alay slam bisanadi almuttasil aladi tawafara fi rijaalihi alcadaalatu waldabt. Sanad muttasil ah ma jiro oo Saxiixu Lbukhaariga ku qoran ilaa waa sanad laga helay dhammaan rijaashiisa cadaaladda iyo dabdiga oo dhan. Wa akmala ta'liifah, alifitaankiisana waa dhammaystiray, fii 16 caaman, 16 sana ay ku qaadatay inuu dhammaystiro. Huma caradahu cala alimaami Axmed wa Yaxya bni Maciin wa Caliy bni Almadini wagayrihim. Kitaabka markuu dhammeeyeyna iskama dhihin kitaabkan anaa qoray, kulligiisa waa saxiix, waa sidan, waa sidan, laakiin culimadii waaweynada ajilada ahayda joogtay buu u bandhigay. Axmed ibn Xambal buu u bandhigay, akhri bal kitaabkan. Sheekhiisii kale wuxuu u bandhigay Yaxya bnu Maciin, akhri. Caliy bn Madini, akhri, iyo wagayrihim. Kulligood fastaxsanuuhu wa shahiduu lahu bisixa, waxay yidhahdeen aad buu wanaagsan yahay, markhaatina waxay oga noqdeen inuu yahay saxiix, saxiix inuu yahay. Waqad talaqaahu alculamaau bilqabuuli fi kulli casrin. Culimada islaamkuna waxay ku aqbaleen, way aqbaleen kitaabkan isaga ah casri walbo ay noolaayeen. Qaala Alxaafid Dahabiy, wuxuu yidhi: huwa ajalu kutub alislaam. Marka la yidhahdo ahl alislaam, dadka muslimiinta ah, kitaabka ugu weyn weeyaan uguna fadliga badan bacda kitaab illahi caza wajal. Imaam Albukhaari xadiidka nebigu soo aruuriyey, sooma maha isaga wuxuu leeyahay raximah llah. Wa cadadu axaadiidihi bilmukarar, axaadiidta soo laalaabanaysa xitaa haddii lagu daro, maalan waataynu inama alacmaalu binniyaat, ilaa toddoba sideed meel buu ku keenaa. Axaadiid kaloo saasoo kalea jirta, haddii lagu daro macal kuwaa soo celcelinta ah waa 7397. Haddii laga gooyo soo celcelinta oo la yidhaahdo xadiidka saxiixa ah ee marfuuca ah bes ah oo mukararkii soo noqnoqonaya laga gooyo, wa bixadfi lmukarar, wuxuu noqonayaa 2602. Intaa weeyaan. Kama xararahu dalika Xaafid ibni Xajar raximah llah. Xaafid ibni Xajar raximah llah ayaa sidaa yiri. Isna iskama dhihine, waa ku dadaalay inuu tiriyo, si walba uu u tiriyo. Culimada islaamka ka horreysay waxay tiriyaan, wixii o dhan buu soo qaatay. Imaam Albukhaari magaciisa waa Abu Cabdallah Maxamed bin Ismaaciil bin Ibrahim bin Mugiira bin Bardisba Aljucfiyi, mawlaahum Alfarisiy alasl, asalkiisu waa halkaa. Wulida bibukhaara baa lagu dhalay fi Shawaal sanata 1094, 194, 194, 194. Wuxuu koray isaga oo yatiim ahoo agoon ah, hooyadii baa haysay.
Wuxuu bilaabay cilmiga inuu raadiyo fi talabi rixla sanadka markuu ahaa 210, 210. Imisuu jiray markaa? 16 sano jiray. Watanaqala fi lbilaad, waa marka uu Madiine tegayo weyaan ee soo xajinayo. Watanaqala fi lbilaadi, dhulkoo dhan buu wareegay, lialabi alxadiidi. Wa aqaama fi lxijaaz, Xijaaz oo Makiya Madiina ah wuxuu joogay 6 siniin, 6 sano oo culimmada uu ku dhex wareegaya intaa. Wa dakhala Shaama wa Misr, wuxuu galay waljaziira walbasra walkuufa wa Baqdaad in ka badan sideed mar iyagana. Waraxima Allahu gaaya, wuxuu ahaa Imaamu Albukhaari fi lxifdi, xifdiga yoolkiisii buu ahaa, raximahu llah. Wa kaana zaahidan, wuxuu ahaa mid zuhdi badan oo warac ah, baciidan ka fog can isalaatiina walumaraa, dadka madaxda ah iyo dabawareegooda iyo dadka waxaasoo dhan waa ka fogaan jiray. Ta kale wuxuu ahaa shujaacan, geesi buu ahaa, sakhiyan, deeqsi ah. Athnaa calayhi alculamaa fii casrih, culimadii zamankiisa nooleed baa ammaantay, wa bacdahu iyo kuwii ka dambeeyey. Qaala alimaamu Axmed wuxuu yidhi raximahu llah: maa akhrajat Khuraasaana milah. Khuraasaan dhulka la yiraahdo, Khuraasaan waxaa la isku dhihi jiray maa waraa nahr, dhulka noocaas oo kale ah kama soo bixin Bukhaari oo kale abadan, wax la mida kamaynan soo bixin. Wa qaala Ibnu Khuzayma wuxuu yidhi: maa taxta adiimi asamaa aclamu bixadiidi rasuuli illahi sala allah alay slam walaa axfada min Muxamed bn Ismaaciil Albukhaariy. Samadan hoosteeda ma ahaanin cid ka taqaana xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam kagana xifdi badan Moxamed bn Ismaaciil Albukhaari. Yacni intii zamankaa nooleed buu ka warramaya, maaha wixii ka horreeyey, laakiin inta maanta nool cid ka badi Soomaaliya buu leeyahay. Wa kaana wuxuu ahaa mujtahidan fi lfiqhi Imaam Albukhaari, xagga fiqiga xadiid keliya ma ahayne, fiqhigana wuxuu ahaa, wuxuu gaaray yani maratabat alijtihaad. Walahu diqatun cajiiba fi istinbaati min alxadiid. Wuxuu lahaa diqa, waxaa la yihahdaa wax aada u hooseeya xagga istinbaadka xadiidka nebiga wax laga fahmayey salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Kama tashhadu dalika, arrinkaas siduu kaga markhaati kacaya taraajimahu fi saxiixihi. Tuwufiya raximahu llah, waxaa lagu oofsaday fi Khartank, baldatun fi farsakhayni, waxay u jirtaa laba farsakh min Samarqanda meesha la yiraahdo. Leylata ciidi alfitri buu dhintay sanadku markuu ahaa 256 hijriyada islaamka. Iyo 13 maalmood keliya ayaa ka dhinnaa. Wuxuuna ka tegay cilmi aada u badan iyo mu'alafaad raximahu llah. Ilaahayna ha ka abaalmariya muslimiinta khayr aada u tiro badan raximahu llah. Saxiix Muslimka ku xiga huwa waa kitaabka mashhuurka ah ee uu alifay Imaamu Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayri Annisaburi Abulxusayn. Jamaca fiihi maa saxa cindahu can rasuuli illahi sala allah alay wasalam, wuxuu ku kulmiyey kitaabkiisa wax allaala wixii ka saxiix noqday nebiga xaggiisa. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: salaka fiihi turuqan baaligan fi lixtiyaad, wuxuu qaaday dariiqyo uu ku xeel dheeraanaya xagga yani ku xeel dheeraasho ah, xagga itqaanka, sugitaanka, waracnimada, macrifada. Laa yahtadi ilayha ila afraadun fi lacsaar, uusan arrintaa keeni karaynin ilaa dad yaryar casriyadii mooye. Wuxuu ahaa mid kulmiya axaadiidta siday munaasab isugu tahayba, hal makaan buu ku kulminayaa. Wuxuu sheegayaa duruqda xadiidka alfaadiisa kala duwan isagoo u baabaynaya, laakinahu laa yadkuru taraajuma, taraajumta ma sheegaya, ima khawfan min ziyaadati xajmi alkitaab aw ligayri dalik. Macnaa taraajum waxaa loola jeedaa baabbaab, kitaabu ahaara, kitaabu asalaa, baab kada wa kada ma dhahayo, lianna maxaa yeele wuxuu ka cabsaday imaa xajmiga kitaabka inuu weynaado wa imaa gayra dalika, wax kale, ama isagoon dhammaystirin buuba ka dhintayba dheh. Baabkan hadda aynu arkayno, kitaabu tahaara, kitaabu asalaa, kitaabu zaka, kitaab alxaj, Imaamu Nawawi baa u sameeyey kan hadda aynu haysanay sharx Muslim Nawawi ah. Waqad wadaca taraajumahu jamaacatu min shuraaxihi, tarjamada Imaamu Muslim qolo badan baa isku dayday in ay samayso shuraaxdiisa ah. Wa min axsaniha, waxa ugu wanaagsan xagga sharaxa kitaabkiisa taraajum Annawawi raximahu llah, taraajumtiisa macnaha kitaabka inay sharaxaan oo ay taraajum u sameeyaan kada Imaam Nawawi baa ugu fiican. Wa cadadu axaadiidihi bilmukarar, marka la isku dardaro maca almukararka lagu daro, waa 7275. Haddii laga gooyo marka mukararka, soo noqnoqodka axaadiista soo laalaabanaysa, waa 4000, 4000 oo xadiis weeyaan.
Marka meequu soo celcelinaya? 3275 xadiid baa soo laalaabanaya. Waqad ittafaqa jamhuur alculamaa, jamhuurta culamada islaamka ah waxay isku waafaqeen, aw jamiicuhum ama badankoodaba, cala annahu min xaysu asixa, haddii la yihahdo xagga sixada, fi lmartabati athaaniya weeyaan bacda saxiixi Albukhaari. Waqiila waxaa la yihi fi muqaaranati baynahuma, markii laga warramayay labadooda, markii la tartansiiyey Bukhaari iyo Muslim kitaabkooda saxiixa ah, tashaajara qowmun fi lbukhaari wa Muslim ladaa waqaaluu ina dayni taqadama, faqultu laqad faaqa albukhaariyu sixatan kama faaqa fi xusni asanaacati Muslimu. Qaar baa waxay ku doodeen, tashaajara waa dooday, qowmun dad, fii saxiixi Albukhaari wa Muslimun ladaa qaaluu, qaar baa waxay yidhaahdeen, ayna dayni taqadam, keebaa hormaray? Faqultu waxaan iri buu yidhi, laqad faaqa albukhaariyu fi sixa, xagga sixada axaadiidta waxaa fiican Imaam Albukhaari, kamaa faaqa siduu ku hormaray, fii xusni sanaacati, xagga tartiibta iyo hagaajintii axaadiistii isku baabka ahayd oo meel la isugu keeno, Imaamu Muslimin. Muslim marka tarjamadiisii waata: huwa Abulxusayni Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayri Annaysaburi. Wulida waxaa la dhalay fii Naysaabuur sanata 204. Imisuu ka yaryahay Imaam Bukhaari? 10 sano mise 204 wey kan. Imisuu ka Bukhaarina jiray markuu dhashay? 94. Waa 10 sano weyaan, 10 sano ka weyn. Watanaqala fi lamsaari litalabi alxadiid, magaalooyinkii oo dhan buu wareegay isagoo xadiidka nabiga raadinaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Faraxala wuxuu u safray ila Alxijaazi waashaami waalciraaqi wa Masr, intaba waa u safray. Walamaa qadima Albukhaariya Naysaabuur, markuu Imaamu Albukhaari yimid magaalada Naysaabuur, laazamahu waa la joogay, wa nadara fii cilmihi waa laazimay, macnihii waa ag fadhiistay wey. Wa nadara fii cilmihi, cilmigiisuu fiiriyey oo wax ka qaatay. Waxadaa xadwahu, tallaabadii uu qaaday Bukhaari buu isna qaaday saxiixiisa markuu alifayey. Bimacnaa Imaam Muslim wuxuu kaga dayday xagga alifitaanka saxiixa Bukhaari. Athnaa calayhi kathiiru min alculamaai min ahli alxadiidi wagayrihim, in badan culamada ka mid a ayaa ammaantay. Tuwafiya fii Naysaabuur buu ku dhintay 261 hijriyada islaamka markay ahayd. Ixdaa marka meequu ahaa cumrigiisa marka? Can 57 sana, ma weyneyn, 57 sanuu jiray. Waqad khallafa cilman kathiiran, cilmi aad u badan buu ka tegay fii mu'alifaatihi, raximahu llah wajazaahu can ilmuslimiina khayra. Faa'idataani buu sheekhu yidhi marka halkan laba faa'iida ku jirta. Kow waxa weeyaan, lam yastawcab asaxiixaani, saxiix Albukhaari wa Muslim, jamiica maa saxa can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Bukhaari iyo Muslim maynan koobin axaadiistii saxiixa ahayd ee nabiga ka sugnaatay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, bal fii gayrihima axaadiisun saxiixa, iyaga cidaanan ahayn baa warin karta axaadiista saxiixa ay ku jirtaa, lam yarwiyaaha, iyaga aynan warinin. Qaala Nawawiyu wuxuu yihi markuu sharaxaya Muslim, inamaa qasada Albukhaariyu wa Muslim jamca jumalin min asaxiixi, waxay u qasdeen wuxuu ahaa in ay kulmiyaan jumlado axaadiistii saxiixa ahayd oo can inabiyi sala allah alay wasalam ahayd, kama yaqsudu almusanafu fi lfiqhi jamcu jumlati min masaa'ili, siduu qofka fiqhiga alifayaba uu u koobo qeyb ka mid ah fiqhiga abwaabtiisi. Laa annahu yaxsuru jamiica masaa'ilih, ma aha inuu qofka alifaya xadiidka ama fiqhiga uu leeyahay kulli wixii fiqhi ah ama kulli wixii xadiidka ahaa baan alifaya. Laakin ida kana alxadiidu aladii tarakaahu aw tarakahu axaduhumaa, haddii ay dhacdo inuu ka tago midkood ama labadoodaba ay ka tagaan xadiid, maca sixati isnaadihi fi aldaahiri aslan fii baabih, isla markaana sanadkiisa uu ina tusinaya sida ka muuqatee daahirka ah, wuxuu soo gelayaa baabka saxiixa ah. Walam yakhrujaahu lahu, aynan soo saarin, nadiiran, mid isaga la mida, walaa maa yaquumu maqaamaha, ama isaga booskiisa dhici kara, faaldaahiru min xaalihima annahumaa iطalacaa fiih calaa cilatin in kaanaa rawayaah. Xadiid waxaa dhici karta Bukhaarina aadan ka helayn, Muslimna aadan ka helaynin, laga yaabo qeyb ka mid ah inaad ka hesho isagoo si kale ah. Maalan waxaan soo aragnay xadiidkii ahaa khamsu min alfitra, soo mahayn? Waxaa jira isagoo kale oo dhahaya casharun min alfitra, Imaam Albukhaari kuma sugna, Muslim baa warinaya.
Bacd alculamaa waa cileeyaan asalka, laakiin khamsu min alfitra waa Bukhaari iyo Muslim, labadaba waa warinayaan. Marka axaadiis noocaas oo kale ayaa jirta oo ay ka tageen. Waxay oga tageenna waxay tahay cillad u muuqatay. Wayaxtamilu annahumaa tarakaha, waxaa dhici karta inay oga tageen nisyaanan aw amase ithaaratan litarki litaalati, iyagoo ka doortay inay xadiidku inuu intuu dheeraan lahaa iska soo gaabiyaan, aw ra'yan gayrah, ana gayrahu mima dakaraahu yasnudu musnadah aw ligayri dalik. Yani sababtay oga tageen wax walbay noqon kartaa. Way halmaameen, inay gaabiyaan bay ugu talagaleen, dherarkay nacayeen, kitaabkiinu weynaaday nacayeen, maba aynan arkinba kaba soo qaad, cillad bay ku arkeen, kan baa kaga filan oo kaa ay ka doorteen iyo wixii la mid ah. Faa'iidada labaada ku jirtaa waxay tahay ittafaqa alculamaa, culamada islaamka waxay isku waafaqeen ana saxiixay Albukhaari wa Muslim asaxu lkutubi almusanafa, kitaab la qoro kutubta ugu saxsan weeyaan, fima dakaraahu muttasilan. Qaala sheikh alislaam Ibna Taymiya wuxuu yidhi: laa yatafiqaani cala xadiidin ila yakunu saxiixan laa rayba fiih. Bukhaari iyo Muslim iskuma waafaqaan xadiid ilaa wuxuu noqonayaa kan ugu saxiixsan, shakina uusan ku jirin. Toddobadii darajo markaan soo tirinayna maxaa ugu saxsan baan niri? Muttafaqun caleyh. Wakaa marka. Wa qaala jamhuur, waxay yidhaahdeen mutuunihimaa, wa qaala jamhuuru mutuunihima yaclamu ahla alxadiidi cilman qatciyan ana nabiya sala allah alay slam qaalahuma. Qayb culimada ka mida waxay yidhaahdeen matnigooda wuxuu ku tusinayaa si sugan inuu nebiga ooga sugnaaday salawaatu llahi wasalaamu caleyh, uu yahay nebigu kan yiri warkaa. Hada waqad intaqada bacdu alxufaadi calaa saaxibay saxiixayn. Saasoy tahay haddana qayb culamada ka mid ah ayaa waxay dureen labada saxiix axaadiis ka mid ah, axaadiistaasoo nasalad hoos oga dhaadhacday can darajati ma iltazamaah, darajadii ay isku laazimiyeen labadooda, darajadii ay isku laazimiyeen bay hoos oga dhaadhacday. Oo maxay ahayd? Tabluqu axaadiistaasi waxay gaaraysaa 210 axaadiis, 210, 210 bay gaaraysaa. Imisaa ku sugan baa niri? Imaam Muslimna waa 4000 macal mukararka marka laga gooyo. Haddii Bukhaariga mukararka laga gooyona waa 2602, soo mahayn? Idan 2602 iyo 4000, haddii mukararka lagu darana mid walba waa 7000 iyo ziyaado. 210 maxay ka tahay? Waxba kama aha, waxba kama aha. Oo weliba labada 110-ka lagu haysto in badan oo ka mid a iyaga ay ku saxsan yihiin. Waxa lagu haysta inta haddii la tiriyo la yiraahdo inta looga gar leeyahay, waxay noqonaysaa wax aada u yar, aada iyo aada u yar, nisbe aada u yar bay noqonaysaa. 210-ka sidan ay u kala leeyihiin: ishtarakaa fi 32, waxay wadaagsadeen 32. Wainfarada Albukhaariy, Bukhaari wuxuu la keliyoobay bi78, 78. Wainfarada Muslimun, wuxuu la keliyoobay meeqa? Bimi'atin, 100. Qaala sheikh alislaam Ibna Taymiyata wuxuu yidhi: jamhuuru maa unkira cala Albukhaariy, inta badan ee Bukhaari lagu inkiray axaadiidta, mima saxaxahu yakuunu wuxuu noqonayaa qowluhu fiihi raajixan cala man naasaca. Marka la fiiriyo Imaam Albukhaari baa kaga gar leh, bikhilaafi Muslim. Laakiin Muslim sidaa ma aha, fainahu nuusica fi axaadiisin kharajaha, waxaa lagu qabsaday axaadiis uu wariyey, wa kaana asawaabu maca man naasacahu fiiha, sawaabkuna wuxuu noqday ciddii ku qabsatay inay kaga gar leedahay qaarkeed. Walidalika wa mithli dalika wuxuu noqonayaa xadiid oo ah khalaqa Allahu turbata yowma asabti, xadiidka dhahaya, wa xadiid aslu oo ahaa salaatu lkusuufi halaathan rukuucaatin wa arbac. Thalath rukuucaat maahayna, laba rukuuc bay ahayd sooma intaan soo noqlin hadaade sida saxa ah. Wa arbac rukuuc buu oranayaa, ma ah ee waa ficilkii Cali radia Allahu tacala canhu ardaa. Waxaa kaloo jiray xadiidka hadda aynu sheegaynay cashr min alfitra, xadiidka lagu qabsaday buu ka mid yahay, waana looga gar leeyahay. Waqad ujiiba canman tuqida calayhima bijawaabayni mujmal wamufasal. Axaadiista lagu qabsaday waxaa looga jawaabay laba jawaabood, labada jawaab oo ah mid duduub iyo mid mufasal oo iyaduna la caddeeyey oo ka yani la tafsiiriyey. Ama almujmal waxay noqonaysaa, faqad qaala Ibnu Xajar fi muqadamati Fatxi Ilbaari, markuu ka warramaya axaadiistii Bukhaari lagu qabsaday, wuxuu yidhi: laa rayba fi taqdiimi Albukhaariyi huma Muslimin cala ahli casrihima waman bacdah.
Casrigooda dadkii noolaa iyo intii ka dambaysayba inay ka horeeyeen oy cilmigan oga hormareen shaki kuma jiro, oo ahaa min aimati hada alfani fi macrifati saxiixi walmucallal. Qaala, wuxuu yidhi: fabitaqdiiri tawjiihi kalaami man intuqida calayhima yakunu qowluhu mucaaridan litasxiixihima, walaa rayba fi taqdiimihima fi dalika cala gayrihima, fayandaficu alictiraadu min xaysu aljumla. Inay ka cilmi badan yihiin in allaaliya intii zamankii nolod iyo wixii ka dambeeyey shaki kuma jiro. Idan waxay noqonaysaa qofkii laga cilmi badnaa haddii uu qabsado qofkii ka cilmi badnaa, iyagu waxay arkayeen cilal iyo ashyaa aynan kuwan arkaynin, asbaabo aynan kuwan arkaynin. Sidaa darteed adigu waxaa laga yaabaa sabab aad ku dhegan tahay inay arkayeen, asbaabo kalena ay arkayeen, weliba sababtaasna ay kala gudboonaatay. Marka sidaa darteeda warka aad ku haysatid waxba ma aha lagu leeyahay. Haddii tafsiil ahaan la fiiriyana waxay noqonaysaa, Xaafid Ibn Xajar baa ka jawaabay muqadamada oo wuxuu odhanaya raximahullah marka arrintaa fii saxiixi Albukhaari jawaaban mufasalan can kulli xadiidin uu kaga jawaabay, xadiid walba oo lagu qabsaday Bukhaari muqadamadiisu kaga jawaabay raximahullah. Wa allafa Arashiid Alcataar, wuxuu alifay kitaaban fi jawaabi canman intaqada calaa Muslimin xadiidan xadiidan. Rashiid Alcataar ninkii la oran jiray ee reer Andalus ahaa wuxuu alifay kitaab uu kaga waramayo axaadiista lagu qabsaday Imaam Muslim, uu uga jawaabayo weliba xadiid xadiid. Qaala Alciraaqiyi, wuxuu yihi fi sharxi Alalfiya fi lmusطalax: inahu qad afrada kitaaban, isaguna wuxuu alifay kitaab uu kaga waramaya lima ducifa min axaadiidi asaxiixayni maca aljawaabi canha, kitaab uu kaga waramayo oo ku difaacaya labada saxiix axaadiista la leeyahay waa daciif ee lagu qabsaday. Faman araada, sheekha wuxuu yihi, Ciraaqi baa dhahaya, aziyaadata fi dalik, qofkii raba arrintaa dheeraadkeeda, falyaqif calayhi, kitaabka ha dul istaago, fa fiihi fawaa'idun wa muhimaat. Waxaa kusoo xiga Sunan Nisaa'i. Xagga da-da haddii la dhaho, Nisaa-i waa laga da-wenya, laakiin xagga sixada isagaa ka saxiixsan sunanka intooda kale. Marka saas darteedu sheekh usoo hormariyey. Da ahaan waa laga wenyahay, Abi Daawuud iyo Tirmidiya ka weyn iyo Ibnu Maaja, saddexdu waa ka wenyihin Nisaa-i, waayo Nisaa-i wuxuu dhiman doonaa 303 hijriyada Islaamka, laakiin xagga sixada isagaa ka saxiixsan, saasuu usoo hormariyey. Marka maadaama Bukhaari iyo Muslim laga soo hadlay, xagga sixada yaa kusoo xiga sunanka? Nisaa-i baa kusoo xiga, da ahaan waa ka yaryahay. Laakiin alafa Nisaa'iyu raximah llah kitaabahu Assunan Alkubraa wadamanahu asaxiixa walmacluula, uma ikhtasarahu. Kitaabkiisa Sunan Alkubraaga ah waa soo gaabiyey, kitaabkiisa wuxuu ka dhigay Assunan Asuqraa, wasamaahu, wuxuu ku magacaabay Almujtabaa, kii la doortay. Jamaca fiihi asaxiixa cindahu, wuxuuna u qasday inuu kusoo koobo axaadiista saxiixa ah, wa huwa almaqsuudu bima yunsabu ilaa riwaayati Nisaa'iyi min xadiiin. Haddii lagu yihahdo xadiidka Nisaa-i baa warinaya, kitaabkaa yar baa loola jeedaa Sunan Nisaa-i. Walmujtaba aqal sunani xadiidan dacfan warijaalan majruuxan wadarajatahu fi bacdi asaxiixayni. Waa kaa warkii aanu sheegayna. Kitaabka Mujtaba ah ee Sunan Nisaa-iga ah, haddii la yidhaahdo kutubta sunanka, waa kan ugu yar axaadiista daciifka ah, ragga la durayna waa kan ugu yar, darajada saxiixeynkana gadaashooda isagaa iman kara. Fa huwa isagu min xaysu arijaal muqadam, waxaaba laga hormariyaa calaa sunani Abi Daawuuda watirmidiy. Maxaa yeelay waa lishiddati taxari mualifihi, inuu ku dadaalay darnaanta uu daran yahay Imaam Nisaa-i, siduu ugu dadaalay macrifata rijaasha. Qaala Alxaafid Ibn Xajar, wuxuu yihi raximah llah: kam min rajulin akhraja lahu Abu Daawuud watirmidiy, badanaa mid uu soo saaray Abu Daawuud iyo Tirmidi, laakin tajanaba Anisaa'iyu, uu ka fogaaday ikhraaja xadiidihi, bal tajanaba ikhraaja xadiidi jamaacatin fi saxiixi. Nacam, axaadiis badan oo rag ay qaarkood Bukhaari iyo Muslim ku jiraan iyuu Nisaa-i ka tegay isagu. Wabiljumlati shartu Nisaa'iyi fi lmujtabaa, shardiga Imaamu Nisaa-i ee kitaabkiisa Almujtaba ah, huwa aqwa shuruuti bacda saxiixayn, isaga ugu xoog badan bacda Albukhaari wa Muslim. Annisaa-i marka waa maxay? Nasa waa magaalo weeyaan, laakiin waa ka magaciisii. Huwa Abu Cabdiraxmaan baa la yiraahdaa, Axmed ibnu Shucayb ibn Cali Annaysaburi, wa yuqaalu Annasawi, nisba ilaa Nasa, baldatun mashhuura bikhuraasaan, dhulka Iiraan bay ka mid tahay hadda. Wulida sana, waxaa la dhalay 215, fii Nasa baa lagu dhalay. Uma irtaxala, wuu aaday weeyaan, fi talabi alxadiid, wa samica, wuxuu ka maqlay min ahli Xijaaz wa Khuraasaan washaam waljaziira wagayrihima, wa aqaama bimisra tawiilan, in badanna Masar buu ku nagaaday.
Waintasharat musanafaatuhu fiiha, kutubtiisana Masar bay ku fiday. Uma irtaxala ilaa Dimashq, wuu u rartay. Faxasalat lahu fiiha mixna, mixna cajiib badan iyo imtixaan baa ku dhacay isaguna. Wa tuwafiya sana, wuxuu dhintay 303 fi Ramla. Ramla hadda meeshan loo yaqaano ee ku taalla Falastiin, halkaasuu ku aasan yahay. Fii 88 sana, 88 sana isagoo jira ayuu dhintay. Waqad khallafa musanafaatin kathiira fi alxadiidi walcilal, faraximahu allahu wajazaahu can almuslimiina khayra. Sunan Abi Daawuud baa imanaya bacda annisaai marka. Wa huwa kitaabun yabluq, waa kitaab gaaraya 4800 oo xadiid. Intakhabahu mualifuhu, Imaam Abi Daawuud wuxuu ka dhex doortay min 500,000 xadiidin, 4800 oo xadiid buu wuxuu ka soo doortay axaadiid gaaraysa nus milyan ayuu kasoo dhex doortay. Waاkhtasara fiihi cala axaadiid alaxkaam, kitaabkiisa sunanka ana wuxuu ku koobay axaadiidta axkaamta ah bes ah. Qaala wuxuu yidhi: dakartu fiihi saxiixa, sunankayga waxaan ku sheegay, waa kan shardiga Abi Daawuud, dakartu fiihi asaxiixa, kitaabkayga waxaan ku sheegay axaadiidta saxiixa ah, wamaa yashbahu, iyo wax u eg saxiixa, wamaa yuqaaribuh, iyo wax u dhow oo xasankii ah. Wamaa kaana fi kitaabi hada fiihi wahnun shadiidun bayantu, kitaabkayga wixii daciifkiisu daran yahay waan caddayn doonaa. Walaysa fiihi rajulun matruuku lxadiidi shay, qof la yiraahdo matruuku lxadiid ahna waxba kuma laha kitaabkayga. Wamaa lam adkur fiihi shay-an, qofkaan ka xadiidkii aan ka aamuso, fahuwa saalix weeyaan. Wa bacduha asaxu min bacdin, qaarkeedna qaarka kale ka saxsan yihiin. Walaxaadiid alatii wadactuha fi kitaabi sunan, axaadiista aan dhigay buu yidhi kitaabkayga sunanka ah, akharuha mashaahiir weeyaan, axaadiis macruuf oo la yaqaano. Qaala Suyuutiyi wuxuu yidhi: yaxtamil, waxaa dhici karta, an yuriida, inuu ola jeedo bisaalix saalixun lilictibaar duuna alixtijaaj, inuu warkaa ola jeedo oo markaa fayashmilu, wuxuu kulminayaa addaciifa oo kale. Laakin dakara Ibna Kathiir, Imaam Ibna Kathiir, jazaka Allahu khayr, Imaam Ibna Kathiir wuxuu sheegay baa la yidhaahdaa annahu yurwa canhu, waxaa laga wariyaa Imaam Abi Daawuud annahu qaala, inuu yidhi: wamaa sakata canhu fahuwa xasan, wamaa sakattu canhu fahuwa xasan, waxaan ka aamusa haddaad aragtaan waa xasan weeyaan. Fain saxa haada, arrintaa hadday dhacdaba inay ka sugan tahay Imaam Abi Daawuud, falaa ishkaala marka, intaha, ay falaa ishkaala fi ana almuraadi bisaalixin saalixun lilixtijaaj, axaadiis u suubatay in la daliishaday inay tahay. Qaala Ibn Salax wuxuu yidhi: facalaa hada ma wajadnaahu fi kitaabihi madkuuran mutlaqan, axaadiista aan ku aragno Sunan Abi Daawuudka iyadoo uu sheegay isla markaana axaadiistaasi walaysa fi axadi saxiixayni, aysan ku jirin Bukhaari iyo Muslim. Xadiidkan fi Sunan Abi Daawuud ku sugan yahay, kuma jiro sunan Saxiix Albukhaari, kumana jiro Saxiix Muslim. Maxaan ku samaynaynaa? Walaa nasa calaa sixatihi axadun, qof yiri xadiidkan waa saxiixna ma hayno. Carafnaahu, qaacidadii Imaam Abi Daawuud baan la aadaynaa. Waa maxay? Markiiba waxaa noo caddaanaysa annahu min alxasani cinda Abi Daawuud, maxaa yeelay isagaa yiri saalixun lilixtijaaj. Wa qaala Ibnu Manda wuxuu yidhi: wa kaana Abu Daawuudin, wuxuu ahaa yukhariju alisnaad aldaciifa ida lam yajid fi lbaabi gayrah, axaadiista daciifka, sanadka daciifka uu soo saarayey oo uu warinayey goorma? Waa hadduusan baabka helin xadiid kale oo u cunama, liannahu aqwa cindahu min ra'yi arijaal, xadiidka daciifka wuxuu ka xoog badan yahay ra'yiga dadka. Waqad ishtahara Sunan Abi Daawuudin bayna alfuqahaa, fuqahada agtooda waxaa macruuf ku ah Sunan Abi Daawuudka, liannahu kaana jaamican, wuxuu ahaa mid jamciyey liaxaadiidi alaxkaam. Wadakara mu'alifahu, mu'alifkiisana wuxuu sheegay annahu carada Imaam Abi Daawuud markuu dhameeyey, isaga waxaa sheekh u ahaa sida Tirmidi sheekh u ahaa Imaam Albukhaari, isaga waxaa sheekh u ahaa Axmed ibni Xambal, lianna reer Baqdaad bay isla ahayd. Marka wuxuu yidhi: markaan dhameeyey kitaabkayga waxaan u geeyey Axmed ibni Xambal, fastajaadahu wastaxsanah wa athnaa calayhi Ibnu Lqayimi hana'an baaligan fi muqadamati tahdiibi. Imaam Ibn Lqayim baa wuxuu leeyahay Tahdiib Sunan Abi Daawuud. Marka muqadamada kitaabkiisa tahdiibka ah aad buu u ammaanayaa Sunan Abi Daawuudka. Abu Daawuud marka magaciisa waa maxay? Kunyadaasu macruuf ku yahay, laakiin magaciisa waxaa la yihahdaa Sulaymaan ibn Alashcath ibn Isxaaq Alasdi Asajistani. Wulida fi Sajistaan baa lagu dhalay. Sajistaan haddana Iiraan bay ku taalaa, 202dii hijriyada Islaamka. Marka Imaam Muslim iyo Imaam Abi Daawuud kee weyn? Abi Daawuud iyo Muslim kee weyn?
Abu Daawud baa 2 sano weyn markaa. Bukhaari baa ugu da'weynaa, Abu Daawud baa ku xiga marka, Muslim baa ku xiga, Nisaa-i baa ku xiga, cafwan, Tirmidi baa ku xiga, Nisaa-i baa ugu da'ya markaa, Ibn Maaja baa ku xiga, Nisaa-i baa ugu da'ya. Waa inoo iman doonaan labadana. Marka ورحل في طلب الحديث وكتب عن أهل العراق والشام ومصر وخراسان، وأخذ عن أحمد بن حنبل وغيره من شيوخ البخاري ومسلم. أثنى عليه العلماء, way ammaaneen, ووصفوه بالحفظ التام والفهم الثاقب والورع bay ku sheegeen. توفي في البصرة iyuu ku dhintay, magaalada Basra hadda loo yaqaano, Ciraaq ku taala, sanad 275, can 73 sana, 73 sana isagoo jira. Waqad khalafa, wuxuu ka tegay, cilman kaiira fi mu'alifaatihi, raximahu llah wajazaahu can lmuslimiina khayra. Sunan Tirmidi baa ku xiga. Hada alkitaab ishtahara ayضa biismi, wuxuu macruuf ku yahay Jaamic Tirmidi. Allafahu Tirmidiyu raximahu llah fi abwaabi alfiqhi buu isna u alifay, waawdaca fiihi alsaxiixa walxasana waldaciif. Kitaabkiisana wuxuu dhex dhigay saxiix iyo xasan iyo daciif, intaba waa laga helaya kitaabkiisa, mubayinan, mid walba isagoo caddaynaya, darajata kuli xadiidin fii mawdicihi, mawdiciisa markuu marayo wuu caddaynaya. Isaga wuxuu kaga duwan yahay sunanka kale, wuxuu kaga duwan yahay inan Bukhaari Muslim iyagu saxiix bay ahayn aslan, laakiin sunankan kale inaad raadisid marar qaarkood waa ku khasban tahay. Laakiin Tirmidi isagaaba kuusii sheegaya, hada xadiidun saxiixun buu ku leeyahay, hada xadiidun xasanun, hada xadiidun xasanun saxiix, hada xadiidun gariib buu ku dhahaya ama daciif. Watakalama alculamaau fi fulanin, hebel culamada waa ka hadleen, hebel waa sidan, hebel waa sidan, wuu kusii caddaynaya wax walbaba. Marka waa faa'iide aynan lahayn kutubta kale oo dhan buu leeyahay isagu, maca bayaani, isagoo noo caddaynaya, wajha dacfi, sababta dacfigana ay tahay, lianna fii isnaadihi fulaan buu ku leeyahay, sanadkiisa hebel baa ku jira. Wactanaa, wuxuu u qasday, bibayaani man akhada bihi min ahli lcilmi min asaxaabati wagayrihim, inuu noo caddeeyo waxa laga qaadanaya xadiidkan ahlulcilmiga ay ka qaateen saxaabadii. Waa wuxuu leeyahay wadahaba ahlulcilmi ilaa hada alxadiid, ama wuxuu leeyahay qaarkood waxay yidhaahdeen sidaa, qaarkoodna waxay yidhahdeen sidaa, qaarna waxay. Wajacala fi aakhirihi kitaaban, markuu dhameeyey kitaabkii sunanka ahaa, baabka u dambeeyey, kitaabka u dambeeya wuxuu ka dhigay kitaabu alcilal, jamaca fi fawaa'idin haama, fawaa'id muhim ah buuna meeshaa ku qoray. Laba kitaab buu leeyahay, Cilal asuqra iyo Cilal alkubra. Cilal alkubra waa kitaab gooni u alif, Cilal asuqra laakiin waa kaas kitaabkiisa sunanka u dambeeya weeyaan. Imaam Tirmidi raximah llah qaala, wuxuu yidhi, wajamiicu maa fi hada alkitaabi min alxadiidi. Markuu ka hadlayay kitaab alcilm ayuu wuxuu yidhi, kitaabkaygan aad arkaysaan wax allaaliya waxa gudihiisa ku jira fa huwa macmuulun bihi, waa lagu camalfalay, culimadu way ku camalfaleen, ama saxiix ha noqdo ama xasan ha noqdo ama daciif ha noqdo, fuqahadu waa qaateen. Waqad akhada bihi bacdu alculamaa'i, culimmaduna waa ku camal faleen, maa khalaa xadiiثayni, laba xadiis waxaanan ka ahayn, oo waa maxay? Xadiid Ibni Cumar, xadiid Ibni Cabaasin leh, radi allahu tacala canhuma, ana nabiya sal alla ly slam jamaca bayna alduhri walcasri bilmadinati walmaqrib walcishaa min gayri khawfin walaa safar. Xadiidkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam duhr iyo casr buu jamciyey, maqrib iyo cishana waa jamciyey, isagoo magaalada Madiina ku sugan oo aanan cabsina aynan jirin, safarna uusan ahayn. Wa xadiidka kalena wuxuu ahaa xadiid Cabdullah bni Camr bni Caas, oo isna wuxuu ahaa idaa shariba fajliduuhu, khamrigu ka warramaya. Marka ugu horeysa hadduu cabo garaaca, meeqaa lagu dhufanaya? 80. Haddana ha lagu dhufto, haddana ha lagu dhufto. Marka afraad hadduu cabo maxaa la sameynaya? Fain caada fi raabicati, marka afraad hadduu u laabto, faqtuluuhu, dila, hala dilo. Xadiidkan isagaa fuqahada kumaynan camal falin, laanna maxaa jirta? Waxaa jirtay in qaar ka mid a saxaabada ay cabeen, soo maha, oo loo keenay oo waa la cabeen, waa la garaacay, waa cabeen, waa garaacay nabiga calayhi salatu salaam, ilaa saxaabada qaar ka mid ay yidhaahdeen, warkan Ilaahay ha lacnaday, maxaa badiya inta nabiga loo keenayo? Nabigu yidhi calayhi salatu salam, laa talcanhu fa inahu yuxib Allaha warasuulah, ha lacnadin, Ilahay rasuulkiisuu jecel yahay. Marka sidaa darteed fuqahadu kan kumaynan camal falin, jamhuur alfuqahaa.
Xadiidka waa saxiix.
Xadiidku waa saxiix wey, fi musnad alimaam Axmed wa sunan Tirmidi wagayri dalika, kullu waa ku sugan yahay.
Sababta
Ya.
Hore salaada la gaabinaya.
Salaada gaabinteeda maaha marka, waa markaa magaaladaada joogtid. Qasri maaha, waa jamac wey halkan. Jamaca bayna duhr, qasri ma jiro.
Jamac.
Lafdi kale wuxuu oranayay sala nabiy sal slam wahuwa fi lmadinati thamaaniya wa sabca, thamaaniya wa sabcan. Macnaha thamaaniya waxaa loola jeedaa afartii duhur ahayd iyo afartii casr ahayd.
Iyo cishihii iyo maqrib.
Iyo cishi oo afara iyo maqribkii oo saddex ah, saas weeyaan.
Waa xadiis saxiixa.
Waa xadiis saxiix.
Hadda waddanka waa laga sameeya waxaas, ma samayn karaa?
Marka Cabdullahi bn Cabaas waa la weydiiyey, Maxamed ibn Siriin, ragga la midka ah, kulli waxay odhanayaan sida Imaam Tirmidi uu soo naqlinaya, waa ila lianlaa yuxrija ummatah, xaraj si aynan u dareemin. Haddii maalan roob baa dhacaya aada u daran, dabeelaa dhacaya, duufaano ah, in duhurkii baan maraynaa, war casar lama soo laaban karaya, duhur iyo casarkeena intaynu isku darsano aynu ayr, baraaf aada u daran baa dhacaya, aan suurtagal ahayn in la socdo, waa bilowday, war duhur iyo casarkeena isugu keen dara, khalaas, gurigeena aan aadno, salluu fii rixaalikum bu Cabdullahi bn Cumar dhihi jiray. Waa la samayn karaa, dhib ma laha, laakiin qofku waa inuusan ka caado dhiganin. Maalin haddii sidaasoo kale hadday dhacdo dhib ma leh, maalin sidaasoo kale hadday dhacdo dhib ma laha, laakiin waxaa la diidayaa wix in caado laga dhigto mukarar iska ah. Imtixaan baad leedahay, suurtagal kuma aha saacaddan oo kale inaad ka baxdo, duhurkii baa la marayaa, casarkiina khasab waad gaaraysaa, suurtagalna maaha, waa maanta. Ayib, salaaddii duhur dib isaga dhiga, casarka ku jamci, khalaas, maanta halkaas kugu dhamaatay. Waqad jaa hada alxadiidu fi waqad jaa fi hada alkitaabi, waxaa ku yimid min alfawaa'id alfiqhiyati walxadiithiyati ma laysa fi gayrih. Sunan Nisaa'iga waxaa ku jira, Sunan Tirmidiga waxaa ku jira fawaa'id fiqhi ah, fawaa'id xadiidi ah, wax aanan ku oolin kutubta kale sunanka ama saxiixaba ku oolinba. Wastaxsanahu, waxaa aad iyo aad u wanaajiyey oo yiri waa fiican yahay culamaau alxijaazi waalciraaqi wa Khuraasaan xiina caradahu mu'alifa, Imaamu Tirmidi markuu u bandhigay calayhim dushooda. Sidaa darteeda waxaa la dhahaa Imaam Tirmidi waa indho lahaa weliba. Hada waqad qaala Ibnu Rajab, Ibnu Rajab wuxuu odhanayay markuu ka warramayey: aclamu an iclam, ogow, ana Tirmidiya kharaja fi kitaabihi alsaxiixa walxasana walgariib walgharaa'ibu alati akhraja fiiha bacd almunkar. Axaadiista gariibka ah waxaa ku jira qaar munkar ah, walaa siyama fi kitaabi alfadaa'il, walaakinahu se bayana dalika gaaliban, inta badan waa caddaynaya. Walaa aclamu anahu akhraja can muttahimin bilkadib. Kitaabkiisa ma jiro nin muttahim ah lagu tuhmay been, kuma jiro ragga. Muttafaqun cala itihaamihi biisnaadin munfaridin, uu la keliyoobay. Nacam, qad yakhruju can sayi alxifdi, waa ku jiraan rag ah, waman galaba cala xadiidihi alwahn wayubayinu dalika gaaliban walaa yaskutu canhu, waana caddaynaya, ka aamusi maayo. Atirmidi marka waa maxay? Isagana waa waxaa la yihahdaa huwa Abu Ciisa Maxamed bn Ciisa bn Sawra Assulamiy Atirmidiy, wulida fi Turmid baa lagu dhalay, madiinatun biطarafi Jayxuun bay ku taalaa, nahri Jayxuun nahriga la oran yahay. Wulida sana waxaa la dhalay 209, 207na waa la dhahaa. Fataafa bilbilaad, waa wareegay dhulkii oo dhan. Wasamica min ahli alxijaazi walciraaqi wakhuraasaan, itafaquu calaa imaamatihi, culimadu way isku waafaqeen imaamnimadiisa iyo wajalaalatihi, xata kana Albukhaariy yactamidu calayhi, ilaa Imaamu Albukhaari uu isaga cuskan jiray, waya'khudu canhu, kana qaadan jiray cilmiga, maca anahu ay Albukhaariy min shuyuukhi, iyadoo aynu ognahay weliba Bukhaari inuu ahaa shuyuukhda Tirmidi. Tuwafiya, waxa uu ku dhintay fi Tirmid sanata, wuxuu dhintay 279, can cumrin 70 caaman, 70 sano isagoo jira. Waqad sanafa tasaaniifa naafica fi lcilali wagayriha, kutubna aad iyo aad u anfac badan buu alifay, shamaa'ilka, cilalka iyo gayrkooda. Raximahu llah wajazaahu allahu can lmuslimiina khayra. Sunan Ibnu Maajah kitaabun jamacahu mualifahu murataban cala alabwaab, yablugu naxwa, wuxuu gaarayaa 41 304 ألف xadiisin, 4341. Walmashhuuru cinda kathiir min almutaakhiriina waxa weeyaan anahu asaadis, waa kii lixaad weeyaan, min kutubi usuuli alxadiidi alumahaat sita, ila anahu aqala rutba min asunan annisaa'iy wa Abi Daawuud watirmidiy. Marka la fiiriyo xagga tartiibta axaadiista, sixadeeda iyo wanaagga iyo jawdada wanaagga axaadiista, waa ka liitaa saddexda kale ee sunanka ah, Nisaa-i, Abi Daawud iyo Tirmidi waa ka liitaa. Xataa kaana min almashhuuri, ilaa ay noqotayba sida caanka ah, ana man farada bihi, wax allaale wuxuu la keliyoobay isagu, yakunu daciifan gaaliban, sida badan waa daciif weeyaan. Ila ana Alxaafid Ibn Xajar qaala, wuxuu yidhi: laysa alamru fi dalika cala itlaaqihi biistiqraa'i. Arrintu sidaa ma aha, markaan fiirfiiriyey anigu guud ahaan sidaa ma wada aha. Wa fi ljumlati, guud ahaan, fa fiihi axaadiisun kathiiratun munkara, axaadiis badan oo munkar ah baa ku jirta. Wallahu lmustacaan, saasuu yihi Xaafid Ibn Xajar. Wa qaala Dahabiyu, wuxuu yidhi: fiihi manaakiir wa qaliilu min almawduucaat. Axaadiis manaakiir ah baa ku jirta Sunan Nisaa Ibnu Maajaha, Qaliilu min almawduucaat, in yar oo mawduucaad ana waa ku jiraan, laakiin waxaad ogaataa 4341 weeyaan. Haddii lagu yiri wax yar oo mawduuca ku jira, marka maxaad u malayn kartaa inay noqon karto? Waa sodomeeye wax ka yar. Wa qaala Asuyuutiyu, wuxuu yidhi: inahu tafaraja biikhraaji rijaali alxadiidi can rijaali muttahimiina bilkadib. Wuxuu la keliyoobay axaadiid ay wariyeen rag lagu tuhmayo been, wa sariqati alaxaadiid, iyo inay axaadiista xadaan. Wa bacdi tilka alaxaadiid waxaa ka mid ah laa tucrafu ila min jihatihim, axaadiistaasna iyaga jihadooda mooye meel kale oo lagu yaqaano ma leh. Waqad wa akthara axaadiidihi qad shaarakahu fi ikhraajiha asxaabu alkutub asitati kullihim. Axaadiistiisa inta kale waxaa la wadaagsada ragga kale ee lixda ah, shanta kale macnihi, isagaa lix ku ahaa ileen, aw bacdihim ama qaarkood. Wainfarada canhum, isaga wuxuu la keliyoobay axaadiista 4341-ka, wuxuu la keliyoobay 1339. Kama xaqaqa dalika alustaad Moxamed Fuaad Cabdilbaaqi raximah llah. Imaam Albusiri baa kaga horreeyey. Ibnu Maajah magaciisa waxaa la yihahdaa huwa Abu Cabdallah Moxamed ibnu Yaziid ibn Cabdillah ibnu Maajah. Ibnu Maajah weeyaan, Ibnu Maajatana waa la sheegaa. Marka sidaa darteedu inoo shaqlo wuxuu yihi bilhaai saakinati wa yuqaalu bittaai, Ibnu Maajata Alribciyi mawlaahum Alqazwini. Wulida fii Qaswiin baa lagu dhalay, min Ciraaqi alcajam dhankeeda ah, sanata 209. Isaga iyo Tirmidi baa markaa isku da ah. Wartaxala, waa safray, fi talabi alxadiidi ila Alrayi, meeshii la oran jiray, walbasra walkuufa wabaqdaad walshaam wamasra walxijaaz, wa akhada can kathiir min ahliha. Tuwafiya sanata, waxa uu dhintay 273 can 64 sana, isagoo jira 46 sano. Lahu cadadu min atasaaniifi buu leeyahay annaaficati, kitaabkaasaa naga soo gaaray. Musna wuxuu leeyahay, tafsiir buu leeyahay, musnad buu leeyahay, wagayri dalika. Wajazaahu can alislaami walmuslimiina khayra. Almusnad alimaam Axmed. Salaadii miyaa la gaaray mise? Musnadkan dhamaynayna, salaadaynu tukanayna, kadibna intaa yar baynu usoo laaban doonaa labada beja. Haye, intaan markaan dhameyna ma nooga dhigi karta intaa qoratid? Marka musnad alimaam Axmed, almuxadithuuna jacaluu almasaniida fi darajati athalitha bacda asaxiixayni wasunan. Waxaa ugu horreeya waa saxiixeynka, sunankaa ku xiga, masaaniidda dhacaya marka booska saddexaad. Saxiixeynka iyo sunanka tartiib fiqi ah wey, sooma? Masaaniiduna waa tartiib saxaabi ah, saxaabi walba wuxuu wariyey oo meel la isugu keeno. Wa min acdami almasaaniidi qadran, masaaniidda oo dhan waxa ugu weyn, wa akharuhaa nafcan, xagga intifaacana ugu badan, waa musnad alimaam Axmed. Faqad shahida lahu almuxadithuuna qadiiman waxadiidan biannahu ajmacu kutubi sunna. Culimada oo dhan waxay itifaaq ku yihiin inuu yahay kitaabka ugu kulminta badan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa awcaaha, ugu weelayn badan, lima yaxtaaju ilayhi lmuslim, qofka muslimka wuxuu u baahan yahay, fii diinihi wa dunyaah, diintiisa iyo adduunyadiisaba. Qaala Ibna Kathiir wuxuu yidhi: laa yuzaawi, la mid ma aha musnad Axmed kitaab musnadin fi kahratihi wa xusni siyaaqaatihi, kitaab la mida la heli maayo tartiibta uu aalifay iyo xagga badnaantaba. Wa qaala Xambal wuxuu yidhi: jamacnaa
Abi wa ana.
Abi wa ana wa Saalix wa Cabdillaahi, aniga, aabbahay Saalix. Saalix waa Saalix ibn Cabdillahi ibn Imaam Axmed ibn Xambal weeyaan, Saalix ibn Axmed weeyaan dheh. Wa Cabdullaahi, Cabdullaahina waa ina Axmed ibn Xambal wey. Labadaa wiil buu dhalay, Fadlina waa jira isaguna, laakiin labadana hadda meesha jooga. Faqara'a calayna almusnad, Imaam Axmed ibn Xambal musnadkiisoo dhan buu nagu dul akhriyey. Wamaa samicahu gayranaa, kitaabka dhammaantiisana kamaysan maqlin inteennaa mooye, afarta ah. Wa qaala, wuxuuna yidhi Imaam Axmed markii uu kitaabkiisii dhameeyey: hada alkitaab jamactuhu, waxaan kasoo kulmiyey, min akthari min 700,000 xadiidin, 700,000 oo xadiid, wa 50,000, 750,000 weeyaan markaa. Wa qaala, wuxuuna yidhi hada alkitaab markuu ka warramayay: fama ikhtalafa fiihi lmuslimuuna, wax allaale waxay muslimiintu isku khilaafaan oo min xadiidi rasuuli llahi sal alla ly slam, farjicuu ilayh, isaga u laabta, waad ka helaysaan. Fain wajadtumuuhu, haddaad ka heshaan khayr, wailaa, haddayd ka weysaan soo maa, falaysa bixuja. Inti sida isaga wala keenad weeyaan.
Laakiin qaala Dahabiyu, Imaamu Dahabi ba markuu hadalka daba dhigo wuxuu yidhi: hada alqowlu minhu calaa gaalib alamri, waa sida badankeeda ay tahay, laakiin wailaa falana axaadiiثu qawiyat fi الصaxiixayni walsunani walajzaa ma hiya fi lmusnad. Axaadiis waxaa jirta aada u xoog badan oo Bukhaari Muslim ay warinayaan ama sunanka ay warinayaan ama ajza'da ku sugan oo aanan musnadka Imaam Axmed laga helaynin, raximahu llah. Waqad zaada fiihi ibnuhu Cabdullahi ziyaadaat laysat min riwaayati abiih. Musnadka waxaa ku jira Cabdullahi ibn Imaam Axmed ziyaadaad uu ku daray, laakiin uu caddaynayo oo aan ka mid ahayn musnadkii asalka ahaa. Wa tucrafu tan waxaa loo yaqaanaa bizawaa'idi Cabdillaah. Wazaada fiihi aydan, waxaa sidoo kale wax ku daray Abubakr Alqutayci, ninkii la oran jiray, waa tilmiidka Cabdillaahi weeyaan, alladii rawaahu can Cabdillaahi can abiihi ziyaadaat gayra Cabdillaah wa abiihi. Wayablugu cadadu axaadiidi lmusnadi bilmukarar, marka mukararkiisa xitaa la fiiriyo axaadiistiisa waxay gaarayaan naxwa 40,000 xadiidin, 40,000 oo xadiid ayay gaarayaan axaadiistiisa, 40,000 oo xadiid ayay gaarayaan. Marka la gooyo mukararka marka meeqay noqonayaan?
30,000.
30,000 weeyaan. Meesha Bukhaari uu ka ahaa 2600, Muslim meequu ahaa? 4000. Nisaa-i iyo Tirmidi iyo Abu Daawud iyo Ibnu Maaja iyo kulli waxay ahaayeen wax aada u yar, xataa bikayr mukararkooda 4000 iyo xoogaa bay ahayn iyo 5000 iyo isaga mukararka keliya marka laga gooyo buu 30,000 yahay. Maca almukarar haddii la dhahana waa 40,000.
Axaadiistaas fara badan.
Ha.
Axaadiistaas 40,000 iyo 7,000 iyo waxbay.
Iyagu wax yar bay ahayn.
Wax badan bay tahay.
Aaraa'u alculamaai fi axaadiisi almusnad. Lilculamaai fi axaadiisi almusnadi halaathata aaraa. Ana jamiica maa fiihi, ra'yiga koowaad ee culamadu ka qaadeen waa maxay? Ana jamiica maa fiihi min alaxaadiisi xuja. Warkaasi xoogaa mubaalaga ku jirta, kulli waxa ku sugan oo dhan waa xuja in la yiraahdo waa saxiix, warkaa sax maaha. Qaarkood warka kale waxa weeyaan ana fiihi asaxiixu waldaciifu walmawduuc in warkaa la yiraahdo. Waqad dakara Ibn Aljawzi fi lmawduucaati 29 xadiidan minhu. Imaam Ibn Aljawzi 29 xadiid buu sheegay kitaabkiisa mawduucaadka ah. Wazaada Alciraaqiyu calayha tisca, Imaam Alciraaqina sagaal kaluu ku daray. Wa jamacaha fi juz'in, juz buuna ku koobay. Athalith, nooca saddexaad waxa weeyaan culimadu ay yiraahdeen ana fiihi asaxiixu waldaciif aladi yuqarabu min alxasan walaysa fiihi mawduuc. Warkaana sax maaha. Waxaa ku jira gudihiisa axaadiid saxiix ah, kuwo daciif ah, kuwaasoo laakiin dacfigooda uusan liidanin ee ka agdhow xadiidka xasanka ah, laakiin wax mawduuca kumaba jira yiraahdeen. Waqad dahaba ila hada alqowl, waxaa ku tegey Sheikh alislaam Ibna Taymiyata waldahabiy walxaafid Ibna Xajarin wasuyuutiy. Waqaala Sheikh alislaam Ibna Taymiya, wuxuu yihi: shartu Axmedin fi lmusnad aqwى min sharti Abi Daawuudin fi sunanihi. Waqad rawaa Abu Daawuudin rijaal can rijaalin acrada canhum fi lmusnad. Imaam Abu Daawuud wuxuu sunankiisa ku warinayaa rijaal Axmed bin Xambal uusan musnadkiisa ku warinaynin. Waqad sharita Axmedu fi lmusnad, Imaam Axmed bin Xambal musnadkiisa wuxuu u shardinayaa anlaa yarwiya can almacruufiina bilkadib cindah, dadka beenta lagu yaqaano inuusan waxbaba ka warininba, wain kana fi dalika ma huwa daciifun. Uma zaada calayhi ibnuhu Cabdullah wa Abu Bakr Alqutayci ziyaadaat daminat ilayhi wa fiiha kathiiru min alaxaadiis almawduuca. Marka axaadiista lagu haysto musnadka ee la leeyahay waa mawduuc ma aha asalkii Imaam Axmed ee waa ziyaadaadka ay ku dareen Cabdullaahi iyo Abubakr Alqutayci weeyaan, laakiin asalka musnadka Axmed maya, waxba kuma jiraan mawduuca ee waa xasan iyo saxiix dhinaca iyo axaadiis daciif oo xasanka ka agdhow, oo haddii masaaniideeda waa tii aynu soo marinay dacfiga alladii yanjabir marka la isu gegeeyo xasanun ligayrihi buu noqonaya, soo mahay? Kaas weeyaan macna. Wa bima dakarahu Sheikh alislaam Ibna Taymiyata halkaa yatabayanu, waxaa nooga caddaanaysa annahu yumkinu altawfiiqa bayna araa'i halaatha, in la kulmin karaya saddexda ra'yi ee inoo soo hormartay. Faman qaala fiihi asaxiixu waldaciif laa yunaafi alqawla biana jamiica ma fiihi xuja, in la yidhaahdo kulligiisa waa xujo isma diidana, liana adaciifa idaa saara xasanan ligayrihi yakunu xuja. Xadiidkii daciifka ahaa haddii mid kale uu kabo oo ku kala kabo xuja buu noqonayaa, xasan ligayrihi buu noqonayaa, haddaanan loola jeedin kulligiisa waa wada xuja xataa daciifkiisa macnihi. Waman qaala, qofka yidhahda ina fiihi lmawduuc, qofka dhahana Xamala wuxuu ku xambaarayaa calaa maa fi ziyaadaati Cabdillaahi wa Abi Bakrin alqutayci, ziyaadaadkoodii buu ku xambaaray isaga. Waqad sanafa alxaafid ibn Xajar, wuxuu alifay kitaaban samaahu Alqowl lmusadad fi dabi can ilmusnad, hurgufidii musnad Imaam Axmed bn Xambal. Sheekh Naasirna waa leeyahay Alqowl Alaxmed fi musnad alimaam Axmed. Dakara fiihi alaxaadiid alati xakama fiiha alciraaqiy calayha bilwadci, wuxuu kaga hadlay axaadiistii Imaam alciraaqi uu ku xugmiyey wadciga. Wa adaafa ilayha 15 xadiidan mima dakarahu ibn aljawsi, uma ajaaba canha xadiidan xadiidan. Sagaalkii iyo 15 Ibn Aljawsi xaggiisa ah, imse isku noqonaysa? 24 xadiid. 24-ka xadiis buu dul istaagay oo mid mid kaga hadlay, raximahu llahu raxmatan waasica. ثم أجاب عنها حديثا حديثا. وعقب السيوطي عليه بما فاته مما ذكره ابن الجوزي، وهي 14 حديثا في جزء سماه الذيل الممهد. هذا وقد تناول العلماء هذا المسند بالتصنيف عليه ما بين مختصر له. Sidaa darteeda culimadu waxay ahaayeen musnadkan isaga ah kuwa shaqo badan ka qabtay, mid soo gaabiya, mid sharxa, mid fasira, mid tartiibtiisa sheega, mid ilaa gayri dalik. Laakiin wa min axsaniha, waxa ugu fiican xagga tartiibta musnadka marka laga waramayo, Alfatxu Alrabbaani litartiibi musnad Imaam Axmed ibn Xambal Ashaybani. Allafahu, waxaa alifay Axmed bn Cabdiraxmaan Albanna almashhuuru bisaacaati. Ma taqaannaa ninkan alifay tartiibta musnadka Alfatxu Alrabbaani litartiibi musnad Axmed bn Xambal Ashaybani? Xasan Albanna ma taqaanaan horta? Xasan Albanna ku ahaa malaha saxaabi bu ahaadee.
Ikhwaan Muslimiinka ninka asaas.
Ra'iiska Akhwaan Almuslimiin weeyaan, aabihii weeyaan ninkan, aabihii ahlulxadiid buu ahaa, aabihii wey ninka alifay. In yar oo gadaasha dambe ah buu kaga dhintay, uusan dhamaystirin, ardaygiisaa dhamaystiray. Muqadamadana wuxuu oga tegey wiilkiisa inuu qoro, wiilkiisana waa tii isagoo noolba la dilayba. Wahaakada jacalahu, wuxuu ka dhigay 17 أقسام، أولها قسم التوحيد وأصول الدين، وآخرها قسم القيامة وأحوالها. ورتبه على أبواب ترتيبا حسنا، وأتمه بوضع شرح عليه سماه بلوغ الأماني من أسرار الفتح الرباني، شرح حسن أسميه، وهو اسم مطابق لمسماه، ومقع daboolaya waxa uu yahay، fainahu mufiidun jida min alnaaxiyatayn alxadiithiyati walfiqhiyati، walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Axmed bn Xambal marka huwa alimaamu Abu Cabdallah Axmed bn Muxamed bn Xambal Ashaybani Almarwasiyi uma Albaghdadi, waa reer Shaybaan, waa Carab asal isagu. Welida sana, waxaa la dhalay 106 iyo 164-kii, macnaha 30 sano ka wen yahay Imaam Albukhaari. Uma fii Marwa lagu dhalay, uma xumila ilaa Baqdaad baa loo soo xambaaray, wahuwa radiicun, isagoo naaska nuugaya. Waqiila, waxaa la yidhi wulida fii Baqdaad buu ku dhashayba. Nasha'a yatiiman biqudrat illahi. Culimada islaamka agoonnimay ku koreen. Imaam Albukhaari agoon buu ahaa, Imaam Axmed bin Xambal waynu aragnaa agoon buu ahaa, Imaam Shaafici agoon buu ahaa, Imaam Abi Daawuud agoon buu ahaa, Imaamu Shaafici sheekhiisii Malik bn Anas agoon buu ahaa. Kulli agoomay ahaayeen in badan oo ka mid ah. Ya hooyinkood baa soo korsaday, hooyinkood baa soo korsaday. Marka meesha waxaad ka garanaysaa mahmaadii Soomaalida maxay dhihi jireen? Ilaahay mahe ma naxee, waa naxariistaa. Qofka ajishiisa u timaada Ilaahay subxaana wa tacaala u kordhin maayo. Carruur yarar buu haystaa iyo islaantii baa uur leh iyo loo kaadin maayo, laakiin Ilahay waa u naxariisanaya subxaana wa tacaala biqudrat illah. Carruurtan hadda suuqa gashay haddaad u fiirsatid, wax agoona kuma jiro inta badan, wax agoona kuma jiro inta badan. Waa aabihii hooyo kala tegey, hooyo keligeed wadata, aabihii laga soo tegey, aabbo suuqa iska galay iyo wixii la mid ah inta badan. Laakiin agoon may waa adagtay, aad bay u adagtay, waa naadir jiddan, aad bay u adagtay. Leanna waa Ilahay min raxmat illahi jala wacala isugu dari maayo aabbihii oo laga qaaday iyo ilmihii oo suuqi galay, dayaaca Ilahay isugu dari maayo subxana wa tacaala. Imaam Alawsaaci sidaas oo kale isaguna agoon buu ahaa, ilaa la yiri way ka cajizeen ragga umarada ah inay caruurtooda u edbiyaan sida Imaam Alawsaaci raxmat ullahi taala. Agoon buu iska maskiin, hooyaa korsatay.
Ayib, Imaam Axmed ibn Xambal marka fasamica alxadiid litalab alxadiid buu u safray bilaadi oo dhan, fasamica min mashaayikh alcasri fi alxijaazi walciraaqi walshaami walyaman, wacanaa cinaayatan cadiima bisunati walfiqhi xataa caddahu ahlu alxadiidi imaamuhum wafaqiihuhum, ilaa ay ku tiriyeen. Waqad athnaa calayhi alculamaau fi casrihi wa bacdah. Faqaala Shaaficiyu, wuxuu yidhi: kharajtu min alciraaq. Imaam Shaafici baa dhahaya, ardaygiisi weeye. Wuxuu leeyahay: kharajtu min alciraaq, Ciraaq baan ka soo baxay, aan ka soo baxe. Famaa ra'aytu, Ciraaq say u dhan tahay kumaanan arkin, rajulan kumaanan arkin, afdala walaa aclama walaa arwac walaa atqaa. Fiir haddii inta darajo la siiyey, nin ka cilmi badan oo ka waracsan oo ka fadli badan oo ka taqisan kumaanan arkin min Axmed ibni Xambal. Waa taskiya, sheekhiisii baa siiyey, khalaas. Wa qaala Isxaaq ibnu Rahawey, wuxuu yidhi: Axmed xujatun bayna Allahi wa bayna cabiidihi fii ardih. Imaam Axmed ibn Xambal xujuuba ahaaba Ilaahay iyo addoommadiisa dhexdooda. Wa qaala Ibnu Lmadini, wuxuu yidhi: ina Allaha ayada hada addiin biabi Bakrin radia Allahu tacala canhu fi yowmi radda. Maalintii qolooyinkii nebiga markuu dhintay ay yiraahdeen annaga zake ma bixinayno, yowmi radda weeyaane, oo ay ridoobeen oo qaar nebi kala samaysteen, waa tii macruufkeed qisadii. Ilaahay maalintaasi diintan wuxuu ku badbaadiyey Abubakr Sidiiq. Wa biaxmed ibni Xambalna sidoo kale yowma almixna, maalintii la yidhi Qur'aanku waa makhluuq. Qaala Dahabiy, wuxuu yidhi: ilayhi intahat ilayhi alimaamatu fi lfiqhi walxadiidi walikhlaasi walwarac, waajmacuu cala anahu hiqatun xujatun imaam. Tuwafiya fi Baqdaad buu ku dhintay sanadku markuu ahaa 241, can 77 caaman, 77 sano isagoo jira. Waqad khalafa lilummati cilman kaiira wamanhajan qawiiman, raximahu Allah wajazaahu can lmuslimiina khayra. Aadaabu alcaalimi walmutacalim. Labada beej miyaan u tukanaa mise waa
Inaan dhamaystirna fiican oon isku soo noqono markale.
Khalaas, yaan dib dambe laysoo arkin baa layidhi.
Si.
Aadaabu alcaalimi walmutacalim waxa weeyaan faa'idatu alcilmi wa thamratihi. Cilmigan maxaan u baranaynay sideedaba? Cilmigan waxaan u baranaynay inaan xambaarno maca aladab, inaan Ilahay wuxuu yidhi: wainaka lacalaa hee. Nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaq badan buu noo soo gudbiyey, saxaabadu way ka soo dhaxleen, ahlulcilmigaa kasii dhaxlay. Cilmigu adab buu leeyahay, adab maca alcaalim, adab maca almutacalim. Qofkii aad ka baranaysayna waa inaad adab kula dhaqantaa, kii aad baraysayna waa inaad adab kula dhaqantaa. Nacam. Faa'iidatu alcilmi wa hamratihi waxay tahay cilmiga faa'iidadiisa iyo mirihiisaba alcilmu bima calim, faman lam yacmal bima, cilmigu waxa weeyaan wixii lagaga camal falo. Qofkaanan ku camal falin wixii uu bartay, kaana cilmuhu wabaalan calayhi, cilmigiisiiba hala ku noqonaya. Wa xujatan calayhi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana xuju ku noqonaya. Muxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam? Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Khalaas weeyaan. Kama qaala nabiyu sala allah alay slam: waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Walikulli min alcaalimi walmutacalimi aadaabun yanbagii muracaatiha. Ardayga iyo sheekhaba waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan aadaab, inay ilaaliyaan la doonayo. Minhaa waxaa ka mid ah ma huwa mushtarikun baynahuma, aadaab la doonayay ay wadaagsanayaan labadoodaba. Wa minha ma huwa mukhtasin biaxadihima, aadaabtaas waxaa ka mid ah mid walba in gaarkooda uu gooni ula yahay. Fa min alaadaab almushtarak maxay tahay aadaabta ay labadooda wadaagsanayaan? Ikhlaasu niyati lilahi tacaala, in niyada Ilahay marka horeba saafi looga dhigo. Adiga cilmiga baraya, niyadaada ikhlaas ka dhig. Waxaan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala qurba ila Allahi weeye. Cilmiga darajo laguma raadiyo, xoolo laguma raadiyo, sharaf laguma raadiyo, sumco laguma raadiyo, waxba laguma raadiyo. Ilahay baa loogu dhowaadaa subxaana wa tacaala. Bian yanwiya, waa inuu niyeysto weeye, tacliimuhu bitacliimihi, bitacalumuhu wa tacliimihi, barashadiisa iyo baristiisaba, altaqaruba ila Allahi tacala, inuu Ilahay ugu dhowaado, bixifdi shariicatihi, inuu shareecada xifdiyo, wanashrihaa fidiyo, wa rafci ljahli canhu wa can ilummati, naftiisa iyo ummadaba uu kaga kor qaado jahliga. Faman nawaa bitacalumihi alcilmi sharciyi shay-an min addunya, qofka u niyeysta cilmiga shareecada Islaamka uu baranayo shay adduunye ah, faqad carada nafsahu lilcuquuba, naftiisa wuxuu u bandhigay cuquuba. Maxaa yeelay, fafi lxadiidi can nabiyi sal alla ly slam waxaa kusoo arooray annahu qaala, inuu yidhi: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah, qofka barta cilmi kaasoo ah midkii Ilahay dartii iyo wejigiisa lagu raadin jiray, Laa yatacalamu, isagoon u baranaynin, ila liyusiiba bihi cardan min addunya, inuu adduunyada wax ka mida kaga helo mooye. Muxuu yihi nabigu? Lam yajid carafa aljannati yowma alqiyaama, uduga jannada ma helo maalinta qiyaamaha. Iska dhaaf inuu gale, inuu galo warkeeda badaaye, carafta jannada xitaa heli maayo. Yacni riixahaa baa loola jeeda. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wabnu Maajah. Sidoo kale wa ruwiya, waxaa la wariyay, annahu qaala, inuu yidhi: man talaba alcilma, qofka cilmiga u raadiya, u doona, liyujaari bihi alculamaa, inuu culammadii kula murmo, aw yumaari bihi sufahaa, liyumaari bihi sufahaa, ama uu kula doodo sufahadii, aw yasrifa bihi wujuuha annaas ilayhi, ama dadka wejiyadooda inay isaga soo aadaan oy dhahaan war cilmi badanaa ninku, adkhalahu Allahu nnaar, Ilahay naar buu geliyaa. Ta labaad ee labada dhanba laga doonaya waxay tahay alcamalu bima calim, inuu qofku ku camal falo wuxuu cilmi la yimid. Faman camila bima calim, qofka ku camal falo wuxuu bartay, warahahu Allahu cilma maa lam yaclam. Waa qaacido sharci ah weeyaano, qofka ku camal fala wixii uu bartay, Ilaahay wuxuu dhaxal siiyaa cilmi uunan baranin yaa Ilaahay siinaya. Qaala Allahu tacala, wuxuu yidhi: waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: waladiina ihtadow, kuwa hanuunay, zaadahum, Ilaahay wuxuu u kordhinayaa, hudan, hanuun buu Ilahay u kordhinaya. Way hanuuneen, hanuunna Ilaahay baa u ziyaadinaya. Wa aataahum, Ilaahay wuxuu siinayaa, taqwaahum, cabsidooda. Waman taraka alcamala bima calim, qofka ka taga wixii uu bartay inuu ku camal falana, awshaka, waxaa soo degdegaysa, an yaslubahu Allahu bima calim, inuu Ilaahayba ka siibo wixii uu bartay. Meeqaa kutuba xoor ah, khalaas, maalinta dambe Qur-aanka xitaa iyagoon akhrin karaynin ba arkaysaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fabimaa naqdihim miithaaqahum, ballantii ay buriyeen darteedaan, lacanahum, Ilaahay u lacnaday kow, wajacalna lacannaahum, aan u lacnadnay kow, wajacalnaa quluubuhum, qalbiyadoodana waxaan ka dhignay, qaasiyatan, mid engegtayba. Qalbigu dikriga Ilaahay waa ku nuglaadaa, jileec buu ku noqdaa. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Haddii laakiin qalbigii dikriga Ilaahay laga fogeeyo, waa dhoobadaas. Dhoobada markii biyo lagu shubay say noqotaa? Way jilcaysaa. Haddii laakiin laga dhaafo, maanta xoogaa way sii qalalaysaa, berri way sii qalalaysaa, ilaa marka dambe adayg ay noqoto, soo maha, dhagax ah. Sidaasoo kale qalbigii noqonaya. Rabbi wuxuu yidhi: wajacalnaa quluubuhum qaasiyatan baanu ka dhignay. Yuxarifuuna alkalima, maxaa intaa ka dambeeya marka? Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, kelimadii Ilaahay subxaana wa tacaala bay rogayaan, mawaadicdeedii bay ka rogayaan. Wanasuu xadan, wayna halmaamayaan wax badan oo ah mima dukiruu bihi, wixii loo sheegay. Altakhaluqu bilakhlaaqi alfaadila. Ta saddexaad waxa weeyaan caalimkii mutacalimka laga rabo in ay la yimaadaan akhlaaqda wan wanaagsan oo ah min alwaqaari, xasilooni, wa xusni samti, aamus wanaagsan, oo uusan noqonin mid tharthara oo hadal badana ah, maantoo dhan warramaya. Waliinu ljaanib, inuu yahay qof dadka u nugul, wa badlu lmacruuf, macruufka mid bixiya oo dadka wanaagga u sameeya, wa ixtimaali aladaa, dhibka xambaara, wagayri dalik oo ah min alakhlaaqi alatii yuxmadu calayha sharcan, akhlaaqda sharciga Islaamka la mahdiyey, aw curfan saliiman, ama dabeecaddii caadada wanaagsan lagu aqoonsaday. Macnaha booskii Nabigu taaganya alayh sala slam waa inuu sifadii Nabiga oo kale yeeshaa. Ijtinaabu alakhlaaqi asaafila, waa inuu qofku ka fogaado, ardaygii iyo macalinkiiba, akhlaaqda xunxun oo ah min alfuxshi waasabi, camalka foosha xun leh, caydii, waaladaa, dhibkii, waalkhilta, ad adaygii, waalkhifata, fudfudaydkii daa'ishka ah iska dulduulayay, almadmuumati, ee la ceebeeyey, fi lmantiqi, xagga hadalka, iyo walhaybati, sharaftii xumayd. Isagoo nin sheekha hadduu dabagaab xirta ka war, wax isqaban kara maaha, wax isqaban kara maaha. Wagayri dalika mima yudamu calayhi sharcan aw curfan saliiman. Min aladabi almukhtasati bilmucallimi, aadaabta gaarka ku ah mucallimka ee ardayga aan laga rabin waa maxay?
Alxirsu inuu ku dadaalo calaa nashri alcilmi bijamiici alwasaa'il, si kastoo suurtagal ay u tahay. Wa an yubadilahu, waa inuu siiyo, liman talabahu, qof allaaliyo qofka weydiistaba, bitalaaqatin. Cilmi baan rabaa, su-aal buu weydiiyey, waa inuusan dhibsanin. Waa inuu siiyo cilmigii bitalaaqa, weji furnaan, wainshiraaxi sadrin, laabtiisoo furan, muqtabitan isagoo binicmat illaahi calayhi bilcilmi. Maxaa yeelay cilmi marka lagu weydiiyo, nuurkan baa lagaa dhimbil qaadanayaa. Su-aal baa lagu weydiiyey, waxaa dhici karta in lagugu badiyo, waxaa dhici karta, waa inaadan dhibsanin adigana. Wayatayasaru min yarisu cilmahu canhu, wayatayasar wuxuu u fududaynayaa man qof allaaliyo qofkii yarisu cilmahu canhu, cilmiga ka dhaxlaya isaga. Walyaxdar kula alxadr, qofku waa inuu aada uga digtoonaado min kitmaani alcilmi, inuu cilmiga qariyo, fii xaalin yaxtaaju nnaasu, mar allaaliya markay u baahdaan dadka, fiiha ilaa bayaanihi, inay u caddeeyo. Masaa'il baa loo baahan yahay, kitaab baa loo baahan yahay, waxbaa loo baahan yahay, aw yus'alu canhum, waa la weydiinayaa, mustarshid, mid u baahan in la hanuuniyo, waa inuusan qarinin. Maxaa yeelay fa fi lxadiidi waxaa kusoo arooray can inabiyi sala allah alay wasalam annahu qaala, inuu yidhi: man su'ila can cilmin, qofka cilmi inta la weydiiyo ou callamahu, horey u bartay oo uu garanayo, uma katamahu, dabadeedna qariya, uljima yowma alqiyaamati bilijaami nnaar, xakama naar ah afka loo geliya maalinta qiyaamaha. Rawaahu alimaamu Axmed baa warinaya, Abu Daawud watirmidiy. Alsabru cala ada almutacalimiina, in lagu sabro dadka wax kaa baranaya dhibkooda, wa suu mucaamalatihim lah, hadday dabeecad xun kugula dhaqmaan. Liyanaala dalika, arrinkaa maxaa sabarka keenaya? Waa inaad gaartid darteeda ajr saabiriin, inaad ku gaartid. Watacawadhum cala asabri waixtimaali aladaa min annaas, waxayna keenaysaa arrinkaas, wayucawiduhum, wuxuu keenayaa arrinkaasi inuu ku barto cala asabri iyo waixtimaali aladaa min annaas, dadka inuu u dulqaato oo sabro, oo taasay keenaysaa. Walaakin maca mulaaxadatihim bitawjiihi, saasay tahay haddana waxaa laga rabaa dadka inuu tawjiihiyo oo u tilmaamo oo uu hanuuniyo oo baraarujiyo, bixikmatin calaa maa asaa'uu, si xikmad ah. Waxaasaa igu samayseen waa inuusan dhihin, laakiin si xikmad ah, calaa maa asaa'uu bihi, wax allaal wixii xumaan oo lagu sameeyey, lianlaa yudayica haybatahu min nufuusihim, si uunan u dayicin haybada uu ku leeyahay naftooda. Macnaha si aynan u arkin dadku oo ninku naf jecla. Fayudayica majhuudahu fi tacliimihim, markaa waxaa lumaya majhuudkii, dadaalkii uu la yimid cilmi baristooda. Saddexaadee laga rabo waxay tahay sheekha an yumathila amaama alabati, ardayda horteeda inuu muujiyo weeyaan, bimaa yanbagii an yakuuna calayhi min diinin wa khuluq, wax allaale waxa dushiisa ahaaday ee ah diin iyo akhlaaq. Maxaa yeelay faina almucallima akbaru qudwatan litilmiidi, mucallimku sidiisaba waa tusaalaha ugu weyn ee ardaygiisa uu qaadan doono. Wa huwa almiraa'a, waa muraayada, alatii taasoo yancakisu calayha fi diini almucallimi wa akhlaaqah. Ardaygu waa muraayadda uu fiirsanaya mucallimkiisa xagga akhlaaqda iyo diintaba. Sidaa darteeda maadaama dadka aad wax u gudbinaysid, waa inaad akhlaaq wanaagsan ay ka arkaan. Afar waxa weeyaan an yasluka aqrab turuq, waa in uu raaco dariiqa ugu sahlan ee ugu dhow fii iisaali alcilmi ilaa talaamidatihi, ardaydiisa uu ku gaarsiin karo. Wa manci maa yaxuulu duuna dalik, in isla markaana inuu u diido wixii u gaarsiinaya arrintaa sahalka ah, wixii ka hor imanaya. Macnaha dariiqa ugu sahlan, ugu fudud, ugu himaarta badan waa inuu la doonsaa. Taasna marka waxay keenaysaa fayanbagii, waxaa awla ah, bibayaani alcibaarati wa iidaaxi dalaalati, cibaaradii adkayd inuu sii furfuro oo jilciyo oo sharaxo, iidaax dalaala, dalaaladii oo la caddeeyo, wa garsi almaxabati fii quluubihim, qalbigooda oo lagu xoojiyo oo lagu tallaalo maxabada cilmiga iyo culamadii. Liyatamakana, waa si ay arrintaa oga dhigta, macnaha u degdegto, min qiyaadatihim wa isqaa'ihim likalaamihi. Arrintaa maxay keenaysaa? Waa si uu u makanisto, u hantiyo hogaamintooda, isla markaana ay u raariciyaan dhagahooda warkiisa. Waistijaabatihim litawjiihi, ay u ajiibaan isaga waxa uu u tilmaamaya tawjiih ah. Wa min aadaabi almukhtasati bilmutacalim, aad bay u badan yihiin aadaabtan iyo cala aalibi walmutacalim. Imaamu Khatiib Albaqdaadi kitaab weyn buu ka alifay, dhowr boqoloo mujalad, dhowr boqoloo safxa ah. Wa min alaadaabi almukhtasati bilmutacalimi waxa weeyaan Kow, badlu ljuhdi fi idraaki alcilm, inuu ku dadaalo sidii cilmiga u gaari lahaa. Waxaanay qof cilmi ku dhashay ma leh, qof isagoo caalima dhashay ma leh, qof walba waa bartay, waa baran kartaa. Saxaabada 60 sana qaarkood kusoo islaamayeen, Qur-aankana waa baranayeen, iyagoo xifaadana waa dhimanayeen. Abi Ruqayata bin Awsin Addaari waataan kasoo sheekeynayna xadiidkiisii soomahayn, wuxuu soo islaamay markuu Dijaal soo arkay dabadeed. Qur-aankiibuu xifdiyey, fii rakca waaxidu Qur-aanka o dhan ku khatimi jiray habeenkii, hal ragcado keliya. Marka waxaan la samayn karin ma leh. Imaamu Albukhaari hooyaa dhashay, 9 bilood ay xambaarsanayd way dhashay. Adigu hooyaa ku dhashay, 9 biloodna waa ku xambaarsanayd, waayo u noqon weyse isagoo kale. Nebi ma aha loo waxyoonaya isaga, bini aadam buu hadda, bini aadam baata. Iska raadi, iska doondoon, ku dadaal. Haddaadan gaari karinna martabadun baa Ilahay ku gaarsiinaya subxaana wa tacaala, martabadun baa Ilahay ku gaarsiinaya. Adna dadaal, dadaalkaaga yuusan hoos kuu dhigin. Marka waa badlu ljuhdi fi idraaki alcilmi, faina alcilma laa yunaalu biraaxati aljismi. Waa sidii Yaxya bna Abi Kathiir uu oranayay, cilmiga laguma gaaro jismigaagu iska raaxaystay. Nin sheekha waa waxaa la weydiiyey, sheekh, see qofka xadiidka ku baran karaa, see kan yeeli karaa? Markaasuu yidhi, xadiid inaad barata miyaa rabtaa? Haa, shaambada ka tag oo doolshaha cuni. Oo macnaha laga wadaa waxay tahay, qof intuu shaambo marsado oo saliid marsado oo hadda hadhowna karaan wejiga mariyo oo qof raaxaysanaya weya, soo maha? Hadhowna wuxuu rabaa inuu cunto intuu cuno, hadhowna bahalkii casariyadii doolshe iyo wax un casariyada ahayd uu cuno. Suurtagal ma aha. Inta waxa aa ku mashquulsan tahay meeqaa xifdin kartaa? Imaam Ibnu Jawzi raxmat ullahi tacala caleyh tarjamadiisa markuu ka waramayo dalabulcilmigiisa wuxuu oranaya, waxaa isoo martay cunug yaroo agoon ahaa isagana, waxaa isoo martay buu yidhi, cunug yaroo agoon u ahaa, ma haysanin xitaa xoolo. Ceeshkaan qaadanaya, bahalkan ceeshka aynu niraahno yuu qaadanayay, waa qalalay, afka hadduu geliya qashishac qashishac buu dhahaya, waa adag yahay. Marka wuxuu yidhi, anoo kitaabkii akhrisanaya, agtiisu yaallaa, wuu qaadaya, webiga Dajluu gelinayaa, waa soo bixinaya, afkuu gashanaya, yani uma hayo waqti kale. Mucdam alculamaa waxa weyaan iyagoo socda, xitaa markay soconayaan waqti baa ka dhumaya. Inaad halkan ka baxdo, gaarigaaga aad aado ama aad baskii raacdo, gurigaaga aad tagtay, meeqay qaadanaysaa? Ugu yaraan saacad taqriiban. Saacaddaa meeqa akrin kartaa mataqaanaa? 4 jus haddii carabkaagu fudud yahay, 4 jus oo Qur'aan aad akrin kartaa. Meeqaad akrin kartaa safxadood haddaad tiraahdo waa akrinaya? Iyagoo socday kitaabkooda akhrisin jireen qaarkood, laakiin qaar baa u dhintay, iska ilaali. Intay ka dhaceen meel gab waa dhinteen tarjamadooda marka laga warramayo. Marka baabuurna yuunan ku dilin, godna ha ku dhicin, laakiin waa inaad dadaashid weeyaan. Cilmiga laguma gaaro biraaxati aljism. Inaan iska seexdaan rabaa, caawa waan seexanayaa, ma akrin karayo, berri shaqaan aadaya, iskuul baan aadaya, waan ka imanaya, waan iska seexanayaa, maya. Imaamu Zuhri baa wuxuu oran jiray, cilmigu waa bakhayl. Cilmiga bahalka la yirahdo, geedka la yiraahdo waa bakhayl. Cilmigu kuma siinaya qeyb isaga ka mid ah ilaa naftaadoo dhan aad siisid. Markaa naftaadoo dhan bixisid oo dadaalkaagii iyo juhdigaagii iyo waktigaagii iyo noloshaadoo dhan aad gelisid, markaasuu ku leeyahay, waa ku arkaa, waad gablantay, waad dhibaatootay, waad rafaatay, inta yar hoo, wax yar buu ku siinayaa. Laakiin haddaad tiraahdo part time baan rabaa inaan ka dhigo cilmigii, xabad kuma siinayo weligaana. Weligaana kitaabka la bilaabo baad daba soconaysaa. Marka fa ina alcilma laa yunaalu, cilmiga laguma gaaro, biraaxati aljismi. Fayasluku jamiica turuqi almuusilati ila alcilmi. Qofku wuxuu qaadanayaa dariiq walba uu cilmiga uu ku heli karayo. Wa fi lxadiidi waxaa ku soo arooray Ayib, can nabiyi sala allahu alayh wali wasalam anahu qaal, nabiga alle wuxuu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka qaada waddo uu ku raadinayo cilmi, Ilaahay baa u sahla waddadii jannada ahayd. Rawaahu Muslimu.
Albad'u bilahami falaham. Qofka ardayga waxaa laga rabaa inuu ka bilaabo wax walba oo muhim ah ugu sii muhiimsan. Fima yaxtaaju ilayhi min alcilmi fi umuuri diinihi wa dunyaah, cilmigu u baahan yahay umuurta diintiisa iyo adduunyadiisa. Markaynu iskuulka baranayno, birimada laga birimada xitaa waxaa ka horeeya kii xadaanadii, soo ma? Uma birimadii buu ka bilaabaya, galaaskii labaad, galaaskii saddexaad, dugsigii hoose markuu kasoo baxo dugsiga dhuxuu bilaabaya, dugsiga dhuxuu dhamaynaya, kii saruu bilaabaya, kii sare markuu dhameeya jaamacaduu bilaabaya. Tartiib buu leeyahay. Cilmiga shareecada islaamkana kutub waaweyn baa jirta iyo kutub yaryar. Sidaa darteed waa inuu qofku ka bilaabo ahama shay, cilmigii yaryaraa, uma u gudbo cilmigii waaweynaa. Lianna Ilahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, faina dalika, arrinka isaga, min alxikmati. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira wamaa yadakaru ila uli lalbaab. Qofka la siiyey xikmadii waxaa la siiyey khayr tiro badan, mana waansamo ilaa dadka qalbiga u saaxiibka ah mooye. Arrinta saddexaad waxay tahay cilmiga intaad baranaysid tawaaduca ku dadaal, inaad hoos isu dhigto fi talabi alcilmi, bixaysu laa yastakbir, inuusan isweyneynin qofka, cala taxsiili alfaa'idati, can taxsiili alfaa'idati min ayi shaksin kaana, cilmiga inuu ka qaato cid walba oo faa'iidada siisa. Faina atawaaduca lilcilmi rifca, cilmiga oo hoos la isugu dhigaa Ilahay baa kor kuu qaaday adiga. Waaldullu fii talabi alcizi, talabihi cizun, cilmiga raadintiisa oo aad dulli kala kulantaana waa cizi weeyaan. Cabdullahi bn Cabaas radi Allahu tacala canhuma wuxuu yidhi markuu nebiga dhintay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, 13 sano waa tuu jiray. Axaadiidta masmuucaadka waxaa la yidhahdaa Cabdullahi bin Cabaas uu leeyahay samictu nabiya sala allah alay wasalam, haddaad raadisid waa wax aada u yar, waa maraasiil saxaabadii buu soo hoosgelayaa. Badankeeda wuxuu ka maqlay saxaabo kale, badankeeda waxaan uu warinayo wuxuu ka maqlay saxaabo kale. Wuxuu yidhi markuu nebiga dhintay salawaatu llahi wasalaamu caleyh ayaan waxaan ku iri nin kaloo ansaari ahaayo dhalinyaro ahaayo isaga aynigiisa ahaa, da'diisa ahaa, ayaan ku iri: waniyahow, nebiga waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiina waa kuwan odayaashoodu marba dhow bay dhammaanayaan, iyaguna nakici oo aan iyaga ka dhagaysana xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu intuu la yaabo wuxuu ku yiri: uma umalaynaysa adiga cilmigaaga in loo baahanay iyagoo jooga? Maxna kama fakerin Cabdullahi meeshuu ka fakerayo waa meel fog. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray kelimadii Cabdullaahi inay noqoto kelimad masmuuca cinda alculamaa, cinda annaas, cinda alumma. Kii kalena wax warkiisaba sheegay in la waayo. Lanna ahama waxaa ah qofkan inuu cilmiga dulli u maro. Cabdullahi marka wuxuu dhihi jiray qofka saxaabiga ee xadiidka loogu sheego albaabkiisa wuu sii sugi jiray, albaabka hortiisuu seexanaya. Waqtiga qayluushiga ah, duhurka iyo casarka inta udhexaysa waa la yara nasan jiray. Waddankeenaba saas waa soomay. Qofka saxaabiga ah gurigiisu qada usoo doontay, waa jiiftay, iridda horteedu ku sugaya. Salaada casar uu soo aadi doonaa, soo maa? Iridda horteedu ku sugaya, halkaas dabayshaa ku dhacda weligiisaba. Hadhow markuu soo baxo ayuu leeyahay: xadiidka ii sheeg. Oo niyo waa inaa meesha fadhisa, maxaa iigu sheegi weysay? Nebiga ina adeerkii baa tahay, anaaba kuu iman lahaaba, ixtiraaman lilnabiy sala allah alay slam. Markaasuu leeyahay: maya, anagaa xaaje iyo dan leh. Tii waxay dhaxal siisay Cabdullahi bn Cabaas ilaa yowmina hada inuu noqdo casiiz, mid cizi leh. Laakiin marka hore isaga cilmigu waa isu duleeyay, soo ma? Albaabka hortiisu seexday. Nacam, fa ina tawaaduca lilcilmi waa cizi weeyaan, rafacahu Allah. Wadulla fi talabihi, cilmiga raadintiisii oo dulli laysaga dhigaana cizun weeyaan. Wa kam min shaksin aqala minka fi lcilmi min xaysu aljumla, badana qof laga yaabo inuu adiga cilmigiisa kaa liito xagga jumle ahaan, laakin wa cindahu cilmun fi mas'alatin laysa cindaka minha cilm, laakiin leh ama yaqaanaba cilmi, cilmiga mas'alo ka mid ah ay u baxsan tahay. Mas'ala aad iyo aad u yaqaana, cilmiga kale ma yaqaano. Adiguna masaa'il badan baa taqaana, halkaa mas'alo u yaqaano waa u baahan tahay. Ta afraad waxay tahay tawqiir almucallim. Qofka ardayga waxaa laga rabaa mucallimkiisa inuu weyneeyo, waixtiraamihi, inuu ixtiraamo bima yaliiqu bihi, faina almucallima annaasixa, mucallimka naasixa ah, bimansilati alabi bay culimmada geeyaan. Yuqdi nafsa, maxaa yeelay mucallimku wuxuu quudinayaa naftaada, waalqalb, qalbigana waa quudinayaa, bilcilmi buu ku quudinayaa iyo waliimaan. Aabbaha laakiin naftaadu quudinayay, ruuxdaada ma quudinaynin, jasadkaaguu quudinayay, gaajuu ka quudinayay. Fa min xaqihi, marka waxaa ka mid a aabbaha xaqiisa, ardayga xaqiisa waxay tahay an yuwaqira almutacalim. Fa min xaqihi wuxuu noqonayaa an yuwaqirahu almutacalim wayaxtarimahu bima yaliiqu min gayri guluwin walaa taqsiirin. Waa inuuna la yimaadaa ku xadgudub iyo gaboodfal midaan ahayn toonaba. Wayas'aluhu su'aala almustalhim almustarshid, laa su'aala almutaxaddi aw almustakbir. Su-aashaa laba noocaho, midna waa qofka Dalabulcilmiga u baahan ee cilmi doonka ah ee uu leeyahay sidaa iyo sidaa masaa-isha diintiisa la xiriirta ah. Su-aalna waa su-aal taxaddi ah, bal ninkanaan fiirinaya cilmigiisa meeshuu gaarsiisan yahay, sheekha inuu waxaan yaqaaniyen kalaan dhowrayaa, taa ma banaana. Waliyataxamal min mucallimihi ma qad yaxsulu min jafaa'in aw gilta waintihaar. Haddii mucallimkiisa uu inuu u dulqaato weeyaan hadduu kala kulmo ad adayg, hadal adag, hadduu guulguulo iyo wixii la mid ah, liannahu rubama yakunu muta'ahiran biasbaabi khaarijiya. Waxaa dhici karta mucallimka naftirkiisaba inay haysato asbaab kale oo isagu uu xanaaqsan yahay ama dhibaato kale ay haysatay iyo wixii la mid ah. Falaa yataxamalu min baabi almutacalimi ma yataxamaluhu minhu fi xaali alsafaa waasukuun. Marka sheekhu waa ka duwan yahay macnihii ardaygii. Alxirsu cala almudaakarati waaldabti wa xifdi ma yatacallama, in uu ku dadaalo ardaygii mudaakaradii uu soo qaatay, ardayda inuu lagula cesheedo. Xerteennii hore sidaasay ahaan jirtay, qofka ma sheekha hadduu dhammeeyo ardaydii waa ku ceshan jireen: war maxay ahayd masaladan, war xatan maxay ahayd, kan maxay ahayd. Waaldabti wa xifdi maa tacallama, wixii lasoo bartay oo la xifdiyo, hadday noqon lahayd xifdigaasi xifdigii qalbiga ee sadriga ahaa, laabta ahaa, aw kitaabatan ama qoraal in lagu xifdiyo. Fa ina alinsaana, maxaa yeelay qofka bini aadanka, curdatun lilisyaan, mar walbaba wuxuu la kulmayaa hilmaan. Faida lam yaxris calaa dalika, hadduunan arrintaa ku dadaalin, nasiya maa tacallama, wuxuu bartay oo dhan buu halmaamaya, wadaaca minhu, waana ka dayacmaya. Waqad qiila, waxaa la yidhi: alcilmu saydun waalkitaabatu qaydu. Cilmigu waa ugaar, ugaartaas banaanka sagaaradii iyo baciidkii iyo wixii la mid ah weeyaan. Waalkitaabatu, qoraalkana, qaydun, waa dabarkii. Sagaarada goormaa qaban kartaa? Waa markaad u dhigatid, soo maaha? Dabinkaad u dhigatid iyo wixii la mid ah. Cilmigana dabarkiisa waxa weeyaan iyo dabinkiisa waxa weeyaan qoraalka. Qofkii qorto cilmiga dabinkiisii waa u dhigtay. Waxaadna ogaataa, nacam, hadda aalad baa jirta, teleefonkaagaa ku xifdisan kartaa, sahal weeyaan. Laakiin waxaad ogaataa kan xifdiga aad ku xifdisay la mid ma aha kan waxaad ku xifdisay. Waxaad qortay qoraalka naftirkiisa xifdi ah, qoraalka naftirkiisa xifdi ah waa ka wanaagsan yahay, leanna hadhow waxaa dhacaysa marar qaarkood safxadii aa ku qortay meeshay ahayd wixii oo dhan kulli daakiradaadii ku jiraan, laakiin wixii aad kan ku xifdisay khalaas waa kaa tegayaa, tanuu la mid yahay, ilaa isaga waa kugu celin karaa intii hadduu kaa tirtirmaana warkeeda badaa. Qayid suyuudaka bilxibaali alwaathiqa, maxay yidhahdeen culimada? Ugaartaada ku macnaa waxaad u samaysaa dabin bilxibaali alwaathiqati, xarga ad adag. Xarig yaroo iska daciif oo miskiin oo dun yar ah sagaaraan ku ugaaranaya qofka yidhahda ka war, xariggii sagaaradana qofka yidhaahda baciid weynin badan baan ku ugaaranaya ka war, suurtagal ma ah. Fa min alxamaaqati, waxaa ka mid a doqonnimada, an tasiida ghazaala, inaad heshid deeradii weeyaan, wa tatrukahaa, aadna isaga tagtid, bayna alkhalaa'iqi taaliqa, addoommada dhexdooda iyadoo iska sii daysan. Sagaaraan soo ugaartay, baciid baan soo ugaartay, wixii la mid ah, laakiin aawe dadkay iska dhex maraysay oo meelahay maraysay. Sadaa doqonnimo maaha. Waan soo ugaartay iyo ma haya xarigeedii, doqonnimo weeyaan. Cilmi baan soo dhegaystay, waxna kama soo qoranin qofka dhahana waa la mid, qofka dhahana waa la mid. Macnaha inaad wax ka soo faa'iidaysatay wixii ay ku cad yihiin. Waliyatacayan xifda kutubihi min adayaac, walyactani, ha u qasdaa la yidho, ha ilaaliyo, bixifdi kutubihi, kutubtiisa inuu ka ilaaliyo, min adayaaci, dayaac inuu ka ilaaliyo, inay lunto, inay hallowdo iyo wixii la mid ah. Wa siyaanatiha, inuu ku dadaalo oo ka ilaaliyo, min alaafaat, biyo inay ku hallaabaan oo kale maalan, in carruurta yaryarad intay u yimaadaan wax kaaga qorqoraan dusheeda iyo wixii la mid ah. Waxaas o dhan waa inaad ka ilaashatid. Fa inahaa dukhratun fi xayaatik, noloshaada intaad nooshahay kayd bay ku tahay. Wa marjicuhu cinda xaajatih, mar allaale markaa u baahatana waad u laabanaysaa. Haddaad dhimatana muslimiinta kaa dhexlaya, waa waxay ku noqonaysaa hee sadaqa jaari ah. وإلى هنا انتهى القسم الثاني من كتاب مصطلح الحديث، ويحتوي على مقرر السنة الثانية الثانوية في المعاهد العلمية. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.